Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo wada dhawaada dhammaantiin meel kastaad joogtaan. Soo dhawaada. Sheergareeya barnaamijka insha Allah. Waxaan usoo galay xoogaa wax yar inaan ka hadlo insha Allah. Hees maanta soo baxday. Linkiga uu soo diray, maasha Allah. Fanaaniintii qaatay fanaan ka mid ah. Aad bay u mahadsan yihiin. Isla subxii baan soo dejiyey JWL iyo Xamdi Kalgacal page-kayga baan soo geliyey. Fanaaniinta Hobolada Waaberi wiig ka hor Facebooka soo dhigay, ma hubo inaan page-kayga soo dhigay, laakiin wiig ka hor bay noo soo sheegeen inay hees soo baxayso halganka beelaha Gabooye aan ugu jirno naga caawinayso, amba iyaguna dhinacooda kasoo halgamayaan. Abwaaniintii samaysay, fanaaniintii soo qaaday, waad mahadsantihiin baan leenahay. Maasha Allah, heesta markaad dhegeysatid qof kastoo oo damiir leh wuu dareemayaa heesta waxay ka hadlayso amba waxay taabanayso. Hobolada Waaberi waxaan leeyahay FIFA hore u socdaa, waad mahadsantihiin. In badan baan ka dhex sheegay live-ka markaan ku jiro amba aan halganka ku jiro inayna, magaranaysaa, abwaaniinta Soomaaliyeed amba fanaaniinta Soomaaliyeed inay anaga xoogaa xagga heesaha xitaa ilaa reer kastaba heesiyo qabiil iyo calan baa loo heesaa, in anaga dulmigana lagu hayo ayna, magaranaysaa, ayna ka hadlin heesaha aan lagu soo darin. Nicimo Warsame, soo dhawo walaa. Nicimo Joker, soo dhawo insha Allah. Shukran bye, waan kaa qaaday salaanta. Soo dhawo dhammaantiin baa inaga qaaday salaanta. Soo wada dhawaada walaalayaal. Marka waxaan u mahad celinayaa Cabdi Askar iyo Hobolada Waaberi. Maasha Allah, saad ogtihiin silsiladda waxaa lagu soo daray heesta heesaha kamid ahayd wax yar ayaa lagu soo daray. Geyigeena dadka ku nool haddana la gaasiro yaa garanaya oo markaa ninkii harxilaalaha kusoo celiyo yiri waa Gabooyaha dadkaas. Marka waxaan leeyahay Cabdi Askar, hore u soco adigii kooxdaada. Reer Muqdisho horaan u sheegay, FIFA waa soo soconaa insha Allah, waa soo guuraynaa. Waa mahadsantihiin. Heestan inoo soo deynaya insha Allah. Heesta xooga ani markaan dhegeysto waan ku qiirooda heesta, wallahi waa wax run ah. Abwaanka heestaa sameeyey wax run ah wey. Waxaa jirtoo kale wiigagan soo baxaysa iyadana hees kale oo iyadana Gabooyaha lagaga hadlayo. Hees khaas ah waxaa soo qaadaysa fanaanadeena insha Allah. Magaceeda inaan sheego mar raba, hay sheegin bay tiri, oo beelaha Gabooye kamid ah, shan beelaha Soomaaliyeed kamid ahna, shan fanaan na way soo wadaan hees kale soo wadaan iyadana oo halganka iyadana nagu dhiirigelinaysa. Marka insha Allah Cabdi Askar iyo kooxdiisa waan u mahad celinaya intii share garaysay, intii daawatay, intii commentiga kasoo bixisay, intii ka diiqadootay dad walaalahood ah waxa lagu hayo. Dadkana Soomaaliyeed indhaha iska tirayaan, waxaana lagu haya annaga iyo dhibkana lagu hayo ma muuqdo. Waa sidan qof Soomaali ah oo kula dhiig oo kula dhaqan oo kula af oo kula sinji ah oo wadankii kula degan oo haddana adyasaysid oo haddana gabadhiisa gabadheedii ka fahanaysid. Marka waxaan rabaa heesta inaad xoogaa ila dhegeystaan. Qof kasta uu ka calool xumaaday, Faysal walaal waa mahadsan tahay. Qof kasta heesta uu ka calool xumaaday, Faysal baan biinka inoogu dhejinaya. Faysal biinkiisa waa ka helay, waa mahadsan tahay Faysal. Marka heestan inoo sii deynaya anigoo insha Allah anna aan la qaadi doono. Xoogaa waan xafiday, laakiin codkayga waan gaabinaya insha Allah. Heestii la dhegeysta, dad waxaa jiraan heesta dhegeysanin. Heestan waa heesta beelaha Gabooye lagaga hadlayo, maasha Allah. Sahrakiin habareer qaali, soo dhawow. Sahrakiin, Sahrakiin, maasha Allah. 12-kii maanta dhan gurigeygan iska joogay, cid isoo wacaysa ma arag. Live-ka markaan soo galay, walaal dadku kusoo wacayaan. Walaal dadku waa dad xaasidiina, waa dadaan ogolayn inaad hadashidba. Hadda wallaahi u fiirsada, markaan live-ka soo galo bay soo wacayaan. Walaadan xishooda, Ilaahay nagu dhaariyey. Markaan fadhiyo bay ma soo wacdaane bis inkiyo saldhiga. Waa ximaarnimo, waa jealous iyo hadlin weeyaan, ma fahmaysaan? Marka heestan inoo sii deynayaa, share garee insha Allah. Ilaa iidankiisa biinka igu soo dhaji. Inankaas wuxuu biinka sidee loogu jeedo qoraalkiisa ku qosla insha Allah. Biinka lagu dhajiye waa Cabdisalaan. Waa mahadsantihiin insha Allah. Heesta inoo daaraya, dhegeysi wanaagsan.
Music waxaa ku laray Maxamed Xaaji. Codadka waa hobolada markasta u helan wacyigelinta dadkooda iyo tusmaynta hilika toosan. Maxamed Jaamac Sultan Cabdifataax Cabdiheelo iyo Zakariya Kobciye.
Share garee, please.
Waa Cabdi Askar oo idin le Soomaalahay intaad saa isu gelisaan. Walle walle meel magaadhaan.
Waxaan ganayaa gamuun duhaad caro iyo dareen tiisuna waa mari
Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Heestii sida ayay ku dhammaatay. Waan inoogu soo celin karayaa ayadiyo marka dambe weliba ay ku jiraan hadallo lasoo jarjaray Astur Salaad iyo Cabdiraxmaan Colaad oo ah halgamayaal iga soo horreeyey in badan oo YouTubeyada ku jira. Waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waad u jeedaan heestan waxay xambaarsan tahay. Marka aad dhegaysatid dareenkaaga calaashan wuxuu ka hadlayaa calaashan hablaha gabooyaha buu yiri. Inkastoo hadda ayaamahan dambe xoogaa hablihii dana laga guursado, laakiin hablaha raggiina noo diidaysa. Fanaaniinta in yar bay ku khaldanta. Waxay ku khaldantay hablaha yaga waa diidaan, kuwiinana lacag baad ka bixisaan iyo doolarka iyo dahabka soo ahayn. Waxay ahayd hablaha annagana loo diida waa hablaha Soomaaliyeed. Hablaha yaga waa la wada qabaa. Hadda inay daawanaysaa la qabaan aqaana qabiilo kasta way qabaan. Marka waxay ahayd inay dhahaan calaashan maxaa hablaheena loogu diidayaa beelaha gabooye ee sheekadu ahayd. Annaga hablahayga way guursadaan, fanaaniintayada hablahayga caadiga waa la wada guursadaa, ma fahmaysaa? Marka waxa weeye Soomaaliya waxaynu nahay dad isku dhiig ah, isku dhaqan ah, isku dad ah, isku sinji ah, hal luuqadaa ka wada dhaxayso, ma fahmaysaa? Laakiin xumaan baa jirta. Soomaali baan kula ahay, ma fahantay? Sibaan ana kuu soo ordaya, adna sibaad ii riixaysaa. Hees kale weeyaan waxaa soo qaaday Cawaale, Cawaale Aadan. Ya runtii kulama sinni buu yidhi, anu Soomaali baanahay, si anna waan ku doonaya camal waan kugu soo ordaya, adna waad i riixaysaa, ma fahmaysaa? Waxa weeye maxaa adigana suldaamada kaa dhigay oo sarreynta ku siiyey, anna aad ii liidaysa adigoo walba qondhaca iyo magaranaysaa dhagax kumudi jiray soonigii warmaha iyo midiyaha kuu soofin jiray ayuu yiri abwaanka soo sameeyey fanaankaas kusoo luuqaday. Marka waxa weeye Soomaaliya waxaynu nahay dad isku dhiiga. Dad badan ba waxay dhahen Xamdi maxay ka hadashaa, Xamdi ma aamusto. Waxaan ka hadlo luuq intaan qaylinaynay qayladeeda horta fanaaniinta way gaadhay, laakiin wax abwaaniinta way gaadhay, way ka danqadeen. Waa hadallo run ah. Fanaaniinta saddexda fanaan baa ku luuqadaynaya, saddexda fanaanoo ku luuqadaynaya waxay iska dhigeen inay iyagu beelihii gabooyo kasoo jeedaan, laakiin ma kasoo jeedaan. Waana run, aniga gabooye haddaan nahay dhibkaad noo geysateen wax la ilaawi karaya ma aha. Maskaxiyan weeyaan dhibku, ma aha qori la qaato bash la iskaga siiyo laysdilo la iska dhaqaaqo. Waa maskaxiyan. Midgaan baa tahay, sidan baa tahay. Caawa waxaan arkay inan ku jirta leef, inanta way idifaacaysay, waxay soo qortay san qoraalkeeda arkayay, Xamdi 100 nin bay u dhigantaa, laakiin hadalkeedan diiday. Waxbay kule igu diiday, may hadalkeedan ka xumaaday bay tahay, hadalkeedan ka xumaaday, ma hadaladeedan ku hadlaya ka xumaatay, way ii hiilinaysay. Inanta waxaa u qornayd Rayaan Qaali, wax noocaas u qornayd. Dhowr jeer baan soo qabo, laakiin mid bay ku khaldantay. Waxay ku khaldantay, waxay tiri ma dhibaan ma aaminsani, midgaan ba is leedahay dheh, midgaan ma aaminsani, nin baa bakti cunay, nin baa ka tegay, isoo nina laandheere ku noqday, nina laagaab ku noqday, calaashan magacii midgaan ba is leedahay dheh, laakiin ma dhibaan bay waxay moodaysay inuu sheekadii yahay. Marka intaan anaa kaa saxay abay kule waad daawanaysaa. Ma dhibaan waa qabiil walaalo, waa qabiilada Soomaalida qabiil ka mid ah weeyaan. Marka waxa weeye dadku dad wada dhashaynu nahay, dad walaalaynu nahay. Annaga ma ogolin dhibkiina, ma ogolin inay wax inagu dhacaan, ma ogolin ina maanta xagtin qof Soomaaliya walaalkiinu xagtin gaadha cadowgiin oo noolaadasan inay soo qorayba. Laakiin dhibka jira qurbaha kama jiro, qurbaha wax dhiba nagu haysta ma jirto, laakiin wadankiibuu ka jiraa, waana maskaxiyan. Mala socotaa? Maskaxiyan weeyaan. Waxaan maskaxda haddii magaranaysa lagaa gumaystan walaal ma kacaysid, ma soconaysid. Siyaasadii laguma ogolo, golihii baarlamaanka laguma ogolo, ma garanaysaa, gurigii sare laguma ogolo, guriga hoosoo la sheego laguma ogolo, meel kasta laguma ogolo. Maxaan samayn karaynaa marka? Waa iska noolow. Yurubta waxay bixisaa amba Jarmal berigii hore wuxuu ahaan jiray iska noolow, iska noolow, calaashan guri baa lagu siinaya, cunta lagu siinaya, meel badegisa, iska noolow. Dee markaa Soomaaliya annaga wadanka u dhalano, Soomaali dhalananahay, ma iska noolaanayna marka? Ma iska noolowba? No, cid waxna siisaa male. Xoogaygan la baxnaa, waan shaqaysanaa, raggaygu ciyaalku ma kufsadaan, waxba ma geystaan, rag shaqaysta weeyaan, dumarkayga sidoo kale. Laakiin dhibka iyo mucjisadu waa dowladda, number one. Number two, dadka dulmiga ka hadla waxa weeye waa sida imika fanaaniinta oo kale, dadka riwaayadaha soo mataloo kale iyo culimadoo kale. Dee way ka aamusnaayeen, laakiin maanta hadday qayladan qaylinanay iyo dhawaaqayagii iyo YouTube-ka meel kasta aan kaga jirnan halgankayaga wuu gaadhay abwaaniintii Soomaaliyeed. Shan fanaan ayaa kusoo luuqadaynaya London wiigana noo soo bixi doona insha Allah. Hees kale aan sugayno. Waxa weeye annagana inaan markan dee aan baahan dagaalamno. Dadka ummadda Soomaaliyeed horta dadka gabooyaha dagaalka ma jeclo, runta marka inuu sheego, laakiin dadka comitiga maanta heesta kusoo qorayay iska daaya calaacalka iyo nacnacdo, dagaalama bay dheheen. Walaal markaan qori qaadano adigaa faa'iide ka gaari waaye, adigoo laandheero isku sheegaya ayaa faa'iide ka gaari waayey dagaal, adigaa hooyooyinkii asida u saaray, Adiga hablihii yarara kufsaday, adiga qurbaha maanta dadkii oo dhan wada keenay, adiga ma garanaysaa maanta waddankaaga hooyo ma garanaysaa laaji kale kasoo doontay. Haddaad laandheero taho dagaal heer ku gaadhay, maxaad qurbaha kasoo doonta? Waa inaad ogaataa markaa dagaalku inuuna ahayn wax faa'iide ah. Adeer, dagaal nin raga kuma dhasheen, wuu ku dhintaa. Marka anagu dagaal ma rabno walaalahay, intaan tugtuugi karno waan tugtuugayna calaa kulli xaal. Ma ila socotaa? Marka waxa weeye heesta ma inoogu celiya, suga. Share garee please. Dulmadiid haddaad tahay share garee. Aniga commentigiina waa la socdaa, daqiiqad daqiiqad baan la socdaa. Qofkii xun anigu dhag gacanteedan ku siista, anaa page-kaygana iskale waa ka balowgaa. Qofkan igu raacsanay, ana dulmadiid baan ahay. Dulmigan diiday anigoo Soomaali ah, Soomaali dhalada ah, sagaal ku dhashay, hooyo aabay dhaleen, sharaf iyo cis iyo karaamo leh, asturan, dee ma ogoli mana qaadanayo inaan lay dulmo. La socotaa? Marka heesta inoogu soo celinaya insha Allah. Share garee please, xaggiina ka share garee.
Miyaydan lahayn garsoor, culimo guud iyo dastuur, guurti iyo dhaqan iyo waxgarad, Soomaali isgarabsatiyo kuwii ka gurmada xumaan? Tani hees ma ahee, waa gocasho iyo dareen lagula hadlayo inta damiirkeedu weli nool yahay.
Weli ma magacaawdeen nin gabooyaha? Diyaar ma u yahay inuu noqdo madaxweyne waddanka Soomaaliya uu xukumo? I don't believe, ma rumaynayo. Waxaa ii diiday wiilkayga in gabadhaada uu guursado, see iigu ogolaanaysaa inaan adiga ku xukuman madaxweyne kuu noqdo? That's impossible.
Waa hees lagu difaacayo goobtii Soomaali idilkeed ugu go'weyneed ee geedka Soomaali gebigeed, gooyaha laamihiisiyo midhaha laga goostay iyo baarka guudka sare ah.
Sheergareeya.
Gabooye haddaanu nahay, gafkaad noo geysateen gaaladu xitaa kuma dhiirateen.
Soomaali baan anagu ka dhalanno, Soomaali baan nahay. Horta dhulkana kamaana soo bixin, cirkana kamaana soo dhicin. Ma u malaynaysaan aniga adinku inaan midab ku kala duwannahay? Aragtida bayna ka duwanahay. Adiga soo kumeeki way aad ii duwantay 1000 sano ya soo walaashaa miihi muslina? Diinta Islaamka xaggee kaga taalin ay dulantid?
Waa dadkeenii la dulmiyey, deetana xuquuqdoodii la duudsiyey. Haddaba maxaa loo waayey Soomaali Islaamka ku abtirsato isgarab taagta qadiyadani 10-ka qarni ka badan soo jiitamaysay, gubtaanyadana lagu hayay?
Cabdi Askar iyo kooxdiisa waa anu hambalyanaya.
Waa dhammaatay, waana soo gabagabowday xilligii uu ninka gabooyaha, madhibaanka, tumaalka, muuse dheriyaha, yibraha ay ka faani jireen waxa ay u dhasheen.
Taariikhda waxayna baraysaa duul kastoo isdulmiya haldoorkoodana xaqira, dhaqanka liitana ka diindhigta, inay halaag iyo cawaaqib xumo ku dambaynayaan. Erayadan xaqa xambaarsan islamarkaana xusuus badan ummadda ku reebi doona waxaa curiyey Abwaan Gorgor, naaxiyadu waa Ustaad Ingaasi, music waxaa ku laray Maxamed Xaaji.
Sheergaree please. Bal sheergaree heestan, gaarsii dadka dulmiga wadaa.
Codadka waa hobolada markasta u haylan wacyigelinta dadkooda iyo tusmaynta hilika toosan, Maxamed Jaamac Suba, Cabdifataax Yare, Cabdiheelo iyo Zakariya Kobciye. Waa Cabdi Askar oo idiin le Soomaalahay, intaad saa isu gelisaan, walle walle meel magaadhaan.
Waxaan ganayaa gamuun guhaad caro iyo dareen, tiisuna waa mari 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 mari, runtiisuna waa mari. Waxaan ganayaa gamuun guhaad caro iyo dareen, Hablaha geeskeena jira geliya faras lama baxshee, raguba wuu gees maraa, raguba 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 wuu gees maraa. Kuwiinuna waa goobtii waxaa lagu kala gataa dahabka guduudan iyo giniga istarliinkayo, giniga istarliinka Yurube. Kuwiinuna waa goobtii waxaa lagu kala gataa dahabka guduudan iyo giniga istarliinkayo, giniga istarliinka Yurube. Miyaydan, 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 miyaydan lahayn garso, culima guud iyo dastuur, guurtiyo dhaqan iyo wax kala, Soomaali iskarabsatiyo kuwii ka gurmada xumaa. Miyaydan, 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 miyaydan lahayn garso, culima guud iyo dastuur, guurtiyo dhaqan iyo wax kala, Soomaali iskarabsatiyo kuwii ka gurmada xumaa. Miyaydan, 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 miyaydan lahayn garsoor, culima guud iyo dastuur, guurtiyo dhaqan iyo wax garaad, Soomaali isgarabsatiyo kuwii ka gurmada xumaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mahadsantihiin, waxaad daawanaysiin qoraalkaas arkay aad soo qoraysaan. Thank you baa ina leeyahay. Sidaas waaye. Waa mahadsan. Eeg wataas ku mashquulayaan afar naa 200 oo yuuraha ku mashquulina. Naa waa 200 oo caydhi baa maanta soo dhacde. Ha ku mashquulina 200 oo yuuro. Arta waa 50, 50, 20, 40, 60, 80, 100. Intana waa intii yarada meelaha xidxidhan jirtay. Hagu mashquulina. Waa mahadsantihiin insha Allah. Sheergareeya meel kastaad joogtaan. Waxa weeye waa laga bixi doonaa dulmiga. Anigana insha Allah waan halgami doonaa. Halgankaygana midaan saa kaga hadhayo maaha. Waan u mahad celinaynaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad. Barnaamijkan waxaan kaga hadlayay beeshkayga Xamdi Kalgacal. Insha Allah beeshka Jewel ayaan haddana kasoo gelaya, maadaaman beeshka hore uga tirsanaan jiray. Inamadina ay dhaheen Xamdi lagama maarmay, beeshka joog. Anigana marka koowaad respectida waxaan siinayaa waa beeshkaygaan anigu iska leeyahay. Dadka doonayaan inay la soo xidhiidhaan, rag iyo dumar, waxaad igu soo diri kartaan maajeesada qofka wax ii baahan aniga Facebookayga ama pagekaygan Xamdi Kalgacal, insha Allah ilahay iidankiisa. Waayo halkaas fanaaniin badan iyo waawiniin badan ba aan iska helay. Marka waa mahadsantihiin. Gabooye yuu galaa dee walaal, waa Soomaali. Waa bal dadkan eega bisinka iyo saldhiga. Dee waa Soomaali, waa soniga imika ka hadlaynay, maxaa kugu dhacay? Marka waa mahadsantihiin. Kacabyarow, beeshkan anaa iskale, waan kaa bilowgaya. Kan anaa iskale, habeen dhawadood ogtay, ma fahanti? Iyada anaa iskale, kayga waan kaa bilowgaya, xor baan nahay, ma fahanti? Iga bax, ka bax, ka bax wadada, ka bax. Yaa anaa iskale, yada waan ku balooga, iska tag. Waa inta xumaanta ka shaqaysa, ma fahantiin? Marka waa mahadsantihiin meel kastaad joogtaan. Horey u socod soo qoraysaan, fiifaad soo qoraysaan, waad ku mahadsantihiin taageerayaashayda meel kasta joogaan. Qolada YouTube-ka naaniyo naageer baa YouTube-ka jirta. War dadka YouTube-ka war badankooda way taageersanay. Hal naagan arkayga soo horjeeda, fiideo kasta wax kasta aan kaga hadlo hadda, ilaahayow reer macaayo, ilaahow cid ma ammaano, ilaah fiideo kasta aan soo geliyo walaalay way soo gelaysaa. Ani fiideo dadka soo geli xitaa ka aniga midan soo gashay, dadka kuway soo geliyaan waa isku hadal bay ku caytamaysaa. Xitaa waxay u qornaan jirtay hablaha Soomaaliyeed, maxay ahayd, gabar Soomaaliyeed. Markan habeen magaceedi bartan ka sheegay, maanta istaawatay, carartay, ka bedeshay, tiriya lagugu mashquulin. Way ka bedeshay magacii, waxay ku qoratay Guri Barwaaqo.
Hadda waxay ku qortay YouTube-ka ka eega carar fiidiyoyadeeda dib u raaca amba GWL taga ama beeshkayga imka Xamdi Kalgacalan furtay oo dee subartana saara see waaye waar subar maa la dhihi jiray bilig wixii racaas ku sii meesha. Walaalayaal, naagtaasaa lay daba dhiga, ma garanayo, cuqdad cuqdad baa haysa wax kasta. Anigu committee kuma caaya baan ku iri, kaygana anaa iskale waan iska dhili garaya waxa isoo qorto Facebook haddaad soo gelisid soo gal. Marka waa mahadsantihiin gabadhii caawa soo hadashay. Inkastaan kor walaal isoo qabo, isoo qabo, isoo qabo ay ma garanaysaa malaadee dadka ugumay tiragelin ay soo qabato. Waxaan leeyahay waad mahadsan tahay. Qaali ayaa kuu dambeysay magacaaga pagekaagaad kasoo gashay, waxaana sheegtay tiri videoga haddii la share gareeyo waan deynayaa say gabadhaas u aragto. Walaal leefan kuu daawanayay, taageerahadii taageertay waad ku mahadsan tahan kuleeyahay 1001 jeer. Laakiin walaalo, ma dhibaan waa qabiil, waa qabiilada Soomaaliyeed kamid ah. Waxaa ma garanaysaa ah cay ah waa midgaan walaal, ma fahantay? Adigana madhibaan ba waxaad ka dhigtay cashe midgaan. Si fiican waad u hadlaysay, ma ogoli baa tiri Soomaali kala sarreysa, dulmiga waan kasoo horjeedaa, dadkaa waa walaalahayo, waa dadkaygii, lama takoori karayo, anigoo naag Daarood ah bay tiri. Maasha Allah, gabadhaas waxaan kuleeyahay abaayo shukran baan kuleeyahay, hore u socon kuleeyahay, waa mahadsantihiin. Wiigagana waxaan kusoo inagu soo fool leh insha Allah bishii labaad kuma jirno, 15-keeda wixii ka dambeeya arrintii Nimco Yaasiin, 15-ka wixii ka dambeeya Nimco Yaasiin baa beerta soo gelaysa insha Allah. Waad mahadsantihiin dhammaantiinba. Kaliya lab aniga Soomaali waan ku tufaa xoogaa. Imse sanad soo dilmaysa walaal, walaal Ilaahay baan kugu dhaariyay, calaa calkana ma fiicna, is adkee baa lay dhahaa, na is adkee, na is adkee. Imse sana midgaan yahay, boon yahay, sidan yahay, keer yahay lahayd dee afarta habeenay reerkaaga ka shidan tahay, iska adkaysano. Waan salaamaya insha Allah, jannada inoo ballanaa. Bye bye. Waxaan kasoo gelayaa JWL TV insha Allah. Intaan bartan ka irban halkaana ka dhigayaa, maadaama asxaabta xagga ku xidhan tahay. Xidigta Xamar, gabadhay ku qaali ah, agteyda qaali ka ah, thank you abaayo, shukran baan ku leeyahay. October Ismaaciil Dayib sidoo kale. Alla maanta dhan magacyadiin oo dhan hadda dhan waan sheegaya, ma sheegi karayo, waa igu fara badan tihiin, qaar baa xanaaqaya, hanska aamuso. Marka waa mahadsan tihiin. Cala Foorjabir soo giran kabiinkaan ugu dhajiyaba. Cala Foorjabir madax markuu heesta dhageystay wuxuu yidhi Cala Foorjo midgaan anigaa guursanaya buu yidhi insha Allah. Wixii gabooye nacab sakiin lagu qal, wixii gabooye nacab sakiin lagu qal. Dee waa sax walaalo, inaanta hablaha gabooyaha Soomaali dhan way isguursadaan. Ee walaasha adiga walaasha keen aan siina wiilasheeda ma ogoladiin. Gabadha calaashan gabooyaha waa la qabaa oo qabiilo kasta qaba, Ogaadeen baa qaba, Majarteen baa qaba, magaranaysa Isaaqoo dhan baa qaba, Hawiyaa qaba, Raxaweyn baa qabta, Jareer baa qabta, Ciisaa qaba, waa la qabaa hablaha gabooyaha. Ee marka annaga khaldanan anagu naga dhaadhici lahaa waxay tahay raggayga gabooyahan hablihiina loo ogolay waa ragga. Ma fahantay hadda warkayga? Waayo gabadhi waxay dhalaysaa wiil gabooyaa bay dhalaysaa oo ku aftirsanaya beelihiisaas. Gabooya waxaa daladan ku heshiinay, laakiin wiil beelaha kale ayay dhalaysaa, dee beelaha meesha ku heshiiyey sida Muuse, Tumaal, Anaas, Sawle, saas oo kale. Ma fahmaysa? Marka waxa weeye waxaa loo baahan yahay hablihiina jabikaanka lacag baad ka bixinaysaan, lacag aad ugu daraysaan, farxiyaad ugu daraysaan, magac baa dhag ku siinaysaa, qabiil baa dhag ku siinaysaa. Laakiin inanka gabooyaha iyo inanka jareerweynaha ah iyo inta dulman oo dhan iyo inta 4.5 lagu sheego o dhan waad u diidaysaan. Marka dhibku waa kaas. Marka inaan hablaha Soomaaliyeed diyaar haddaad tihiin, waxay tiri soo qaba, anigaa diyaar ah. Ya Umasaabiri baa u qoran, Umasaabiri baa soo qaban, maxay tiri anigaa diyaar ah oo bay tiri. Waa ku kaas ariya raggi gabooya soo diyaariya, hablihii Soomaaliyeed waa diyaar, waa 19 kala maraya, waa la ilbaxay weyna kaas. Odayaasha hore waxay nooga tageen daadka raaciya weeyaan. Sihaam soo dhawow abaayo, Sihaam Cabdiraxmaan from Hargeysa soo dhawow.
Hello, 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 hello. Asalaamu calaykum Xamdi.
Calaykum asalaam, soo dhawow qaaliya.
Xabiibti, waa dhowahay, ii waran, see tahay?
Wallahi alxamdulilah, anigaa diyaar ah baa tiri soo qabano ya dhiigaa ku kacay.
Wallaahi Gob gobi dhashaad tihiin. Gob gobi dhashaad tihiin, wallaahi waan idin taageersanaha aniga.
Maasha Allah, gabadh oo kasoo jeeda beelaha waqooyi amaan iga xumaanay mise Jamhuuriyadda?
Maya, maya. Jamhuuriyaddeeda waa Muqdisho abaay, Muqdisho, Muqdisho, Muqdisho.
Abaay, laakiin luuqadda reer waqooyiga ku hadlaysaa, Muqdisho ma ilahe.
Wallaahi Muqdisho xabiibti, Muqdishoaan ku dhashay oon kasoo jeedaaye. Hal wiil hal wiil oo gabooya igu soo qaba aniga.
Maasha Allah tabaarakallah. Maasha Allah tabaarakallah, gabadh isku kalsoon oo fariid ah oo soo hadashay waa yahay. Hal wiil oo gabooyaan kugu soo leengareeyaa sooma?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waariyaa aawade, waar aawade wiilashii gabooye? Hayaay, waad aragta xagaa. Wiil baan u hayaa gabadh Kanada joogta, gabadh Kanada joogta, tugbiinkan ku dhajiyay, gabadh Kanada joogta waxay tiri wiil baan u hayaabay tiri, xaggee joogtaa gabadhan?
Soo qabo, soo qabo, soo qabo.
Gabadhan Kanada markaa joogtaa saa soo qoraysa, waa gabadh iyadana gabooyaa, weliba waa gabadh madhibaana, waa gabadh reer Qaakacyooda, waa dadkii caanka ahaa la yaqaanay.
Muqdisho, Muqdisho.
Maxaad ka leedahay gabadha? Xaggaa joogtaa bay ku tiri.
Muqdisho, Muqdisho abaay.
Okay, Muqdishoy joogtaa gabadha wataas Atoobar Ismaaciil Dayib, Muqdishoy joogtaa inantan walaasheen ah. Uma waxaa u qoran Saabiriin. Kolley de halkii ninkii horey usoo banjarta.
Soo wacanayo ya.
Waa saas, dad baa kolley horaa usoo banjartay mar haddaad uma soo qoratay, maasha Allah.
Aad aad iyo aad, aad iyo aad.
Nimankaa dhaha moogta, nimanka calafdoon baa dhaha soo banjar, ma fahamte?
Waa
Marka fariid baa tahay abaayo, shukran. Muqdisho ma Muqdisho waxay kusoo qortay Muqdisho meel fog maaha, alaashan gabadhaasaan kala xidhiiri doonaa.
Wallahi FIFA horta Xamdi, aad iyo aad aan ku taageersanahay.
Muqdisho meel fog maaha ku tiri.
Insha Allah kusoo aruuriyay, ii keen, ii keen xabad gabooyo kala xiran keen.
Aa sidaas, laakiin adigu xabadda gabooyaha ma mid qurbaha joogaad rabtaa mise mid dalkii joogaad rabtaa?
War aniga waa iskugu keen mid cidda waxaa waaye, waaba maxaa la dhahay, isheeg, aad iyo aad aan u taageersanahay sanadkan, lagama sheekey kara xabiibti.
Wallahi Waaba good.
Ya.
Good 19ka gabooya ka shidan tahay dhe.
Aad iyo aad wallahi, adigana sidaa maxaa la dhahay aa u difaacda tolkaaga waa lagama sheekey kara xabiibti.
Maasha Allah. Ah, sax weeyaan. Saaxiib, waa mahadsan tahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad. Wax badanaa isbedelay markii aad soo gashay, wax badanaa iska bedelay, maxaa la dhahaya, caalamka oo dhan.
Shukran baan ku leeyahay insha
Insha Allah guulaan idin rajeynayaa.
Haye, sidoo kale insha Allah. Sharfi, waa mahadsantaha.
Insha Allah
Luuqayga iisoo gal sidan lambarkaaga kaaga reebay insha Allah, aan khadka kula soo xiriirsiiya qofka meeshan pageka luuqa kasoo gal.
Insha Allah.
Oo hadday daacad suma tiid, daacad suma tiid, ilahay ka cabso.
Kusoo galaya Xamdi, insha Allah xabiibti ya. Kusoo galaya.
Haye Sharafe, waa mahadsan tahay, shukran baa kuleeyahay.
Haye.
Aad bay u mahadsan yihiin reer Muqdisho. Hablo badan baa Muqdisho, reer Muqdisho ay la soo xidhiiray. War fifa reer Muqdisho, wallahi Muqdisho 19ka ka shidanta ya reer Muqdisho. Fifa carar sida naagtan oo intay soo gashay wejigeeda tiraa wiil gabooye anaa guursanaya u baahan ii keen, amba ha soo banjarta amba ii soo kufine. Arkeena wiil carkaas way wada baqayaan, qoraalun bay soo qorayaan, laakiin laabti kama aha, no, laabti kama aha, ma fahanteen? Masaabiriin baa u qoran deeqoy, masaabiriin baa u qoran. Fifa gabooye, fifa gabooye, waa mahad Sahra keef, waa mahadsantahay qaaliya, shukran. Waayahay, October baan eegaynaa insha Allah inay confiyo leedahay October maadaama tiri Muqdisho meel fog maaha, gabadhana inaan anaga u hayna, balda inankii ha sheegto xalku joogo hayso, ma Kanadu jooga, ma Yurub buu jooga, ma garanaysa xagga kalula jooga. Fifa calaftoonka gabooyaha ka dhacay ya October qabo qaba October adaa ku baaqoo yiri da wiilka anaa ku haya gabadhe. Waar waa fifa, maxaa la dhahaa, calaftoonka gabooyaha. Hablo badan oo Soomaaliyeed oo ayaa jira doonaya inay guursadaan wiilasha gabooye, laakiin meelay usoo maraan la anaga nala soo xidhiidha. Xidhiidha raggiina unbaa soo xidhiidho. Gabadh gabooyaan rabaa markaan dhahna waayo Soomaaliya joogtaa, wuu dib u boodaya. Naa qurbaha iska joogtuu rabaa, no, naa qurbaha raaxaysanaysu rabaa. Taana waa la iska waayay saaxib, taabar horaa la waayay. Xidigta Xamar qabo. Adi blog baa tahay, waxaa ku qoran Umu Heblaayo, waxaas adii soo qortay biinkan ku dhajiyay la arka. Xamdi ninkii nooga warramay dee ninkiisu ninkii niiga warramay. Waxaas ii soo qortay gabadhaas, ninkii uu xidhan yahay, Muqdisho ku xidhan yahay. Ninkii anigoo bartan ku jira leef wada, leef wada oo bartan saan oo kale dee leef uga hadlaya qadiyadii, ma garanaysaa, weliba qadiyadda hablaha Soomaaliyeed baan ka hadlayay, hablaha Soomaaliyeed inay dulman yihiin baan ka hadlayay. Unba inaan bartan ila soo kala baxay wax Muqdisho ku xidhan yahay. Aniga laakiin ima xidhno. Qaar badan baa ma midgaanta loo xidha, naani ima xidhno. Ninkii uu sawirkiisa ku caabinayo xidhan yahay, laakiin aniga waa laysoo sheegay, waxaa leeyahay saaxiib ninkuu xidhan yahay ka warasaan kur hay xidhnaado ayaama wallaahi wuu xidhan yahay. Shalay baan anigu markaa fasaxay, waxaan waa wiil Soomaaliyeed oo wiil walaalkay, waan fasaxay baan idhi xaggayga hadduu ka xidhan yahay. Markaa reerkina waa ila soo xidhiidheen. Wiil shirkadu ka shaqaynayay, ninka mulkulaha iskale sawirkiisu qadhaabsanayay Facebookyada habeen kasta iyo habeen kasta soo dhiganayay. Saa daraadeed dee ninkii baa xidhay, jeel ku tuuray. Ma fahmaysaa? Ilaa ima ogolid haddana manku dhaho anaa waa ma garanaysaa, anaa loo xidha, waan ku ogo, ma ogolidi. Runtan kuu sheegay, anu runtaa laygu yimaadaa, aniga ima xidho. Laakiin reerkaasaa xidhay, reerka sawirka ku adeegsanaya arrin foolxun buu sameeyey, maxkamad baana lala tegaya. Naagtiis, naagii caruur buu xitaa lahaa, duf ku bax, naagii caruur buu lahaa, naagtii caruurtiina way ka dudeen. Kusoo wacnay, kusoo wacnay Atobre.
Xamdi Karka.
Haa, soo dhawo xidigta Xamar.
Ee waran qaali.
Alxamdulilah, soo dhawo, soo dhawo. Maxaad ka leedahay bal barnaamijka calafdoon baa loo rogo, waad aragtaaye, wiilasha gabooye, wiilasha gabooye maaha dumarka, dumarka waa la qabaa, wiilasha.
Inaadeer, aniga naag Hawiyaa baan ahay, naag Maxamuud Gargaartaa baan ahay. Aniga waxaan rabaa wiil Maxamed Gargaartaa iisoo qabo, walaalay. Gabooyahan kuwan kale ma aqaan, laakiin Madhibaan iisoo qabo, Madhibaan.
Waa yahay, waa sidaas, meel kasta ha joogaa taagan tahay.
Xoogaa aniga cunsuriyad baan ahay, xoogaa Hawiyaha Madhibaan baa la dhashaan maqlay, marka kuwa ay la dhashay iisoo qabo, kuwa kale iga daaya.
Okay, laakiin wiilka doonaysa waxaa ku joogaa melahaaga qiyaasabal, ma Yurub, ma Canada, ma dhul, ma sheeg, ma America, ma Africa?
Aniga Nairobi baan joogaa, mid Nairobi jooga ma ii haysaa? Walow aan Madhibaan badan inta ku aqaano.
Allahu akbar, Bahal dooba, bahal dooba cadaalaan ku hayaa, waan ku hirniya luuqa soo gal, ku salaamaya. Ma soo banjartay? Laakiin de xidigta in badan saaxiib baan nahay, kuma ogiye.
In adeer, ma banjarin, ma banjarin.
Ilaahay waa kaa badbaadiyay.
Hawiyihii waa filinkooda loo begi lahay.
Haye haye, insha Allah kii banjarin lahanaa kuu keenaya. Haye, bye.
Haya, bye.
Haye, waa mahadsan tahay xidigta, waa gabadhaan saaxiibnahay, waa kaftamaynaa, xumaan ha moodina waryaada, ha ku mashquulina xidigta. Xidigta geesiyad weeyaan, wallahi geesiyad, geesiyad weeyaan xidigta. Ma soo banjarin bay tiri. Waayahay, waxaan soo qabanaynaa insha Allah wiil kale. Asagana wuxuu yiri anigaa jooga buu yiri, ba anaa Nairobi jooga buu yiri, bal aniga soo qabo buu yiri. Wow wow, waa xidigta, waad maqlaysa, qabade fulayo qabo, cadow baa ku qoran, qabo, cadow, cadow baa ku qoran yaa siidu taabta blog baa tahay mar dambe haddaad waxa soo qortay. Bye, waad mahadsan tihiin. Qof qof wax dheer ma jira buu yiri wiilkaas walaalkeena. Hooyada iyo aabbahaa dhaleen in adeertaa laxmiya ilmahaagaad dhashay, koobta keen saaxiib, koobta keeno, gobta gabooye u guuri raggooda. Ma ogolideen inaad raggooda u guurisaan, ma ila socotaa? Laakiin waxaad doonaysaan inaa maga afka un ka tirahaan Soomaaliya waa is ognahay, Allah waa la dulmay, waa walaalaheen, waa dad sidana, waa dad masaakiina, afka baarkiis adeer banaanka iskeen see waaye. Fadxiya, soo dhow.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Fadxiya, soo dhow.
Halo.
Waa ku maqlaa, may maqashaa Fadxiya?
Abaay macaan, waa dhowahay.
Sax.
Horta abaay, waxaan kuu sheegaa mar walbaan ku fiirsadaa, ma fahantee?
Aada way.
Midda labaad aan kuu sheegaa waxay tahay gabooyo.
Maasha Allah, maanta Muqdisho ka shidan tahay bilaa maree Muqdisho tahay. Xagee joogtaa baay? Xagee joogtaa baay marka hore?
Haa macaanta, haa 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 haa.
Areer Muqdisho way daawadaan, areer Muqdisho way daawadaan, soo haye, ar Muqdisho waan jeclay, haye soo dhawow.
Waxaan kuu sheegaa gabooyo. Abaay, waxaan ku dhahay gabooyo iyo midhibaanba Soomaalida wax kale ka fahmeen, laakiin aniga qurbahaana ku noolahay, laakiin Muqdishoaan ka imida, ma fahantee?
Sax.
Waddankaana turjubaanka ka ah, ana turjubaanada waddankaanaan joogaa, aan joogaa Talyaaniga ah. Markii la isdhiibayo waxaa la isku dhiibaa anigoo midgaana ahay, aniga gabooya ahay.
Farid.
Marka sharciga lagu qaatay kadibna waa laga faanaa horta.
Farid, ar Muqdisho ii geeya, sag ambinka kusoo dhajiya, soco ku soco.
Soomaalida waxaan Soomaalida waxay ku xun yihiin waa halahaaseeti inaa marka horena isku dhiibtid oo sharci ku raadsatid.
Haye, marka dambena ka faham.
Maalinkaa sharciga ku qaadatana aad sharciga qariso. Baasaboorada haddii Soomaalida laga wada qaado, kulli waxaa laga wada helaa inay gabooyo wada yihiin iyo midhibaan iyo wax walba ay sheegtaan.
Inaad dartaasaan been ahayn, qurbaha waxa kaliya la yaabo waxay tahay Afrikana way kugu dulmayaan, way kugu caayayaan. Qurbihii markay soo galaan sharcigii bay ku raadsanayaan boqolkiiba bila maalinba reer bay ka shidan tahay. Maalin Hawiyaa sharci lagu qaadanaya, maalin Saaq baa lagu qaadanaya, maalin Ogaadeen baa lagu qaadanaya. Ani waxaan arkay dad Madhibaano Ogaadeen iyo Saaq uu sharci ku qaatay wallahi.
Waayo gabdhaha nimanka cadaanka, nimanka wada cadaanka guursanayo oo Jameekaanka guursanayo oo gaalada wada guursanayo, hadday nimanka gabooyo guursadaan waa nin muslina, diintooda heesto, kama qurux badna, kama qiimo badna, laakiin jaahilnima ogeysa dadka caynaayo.
Aada waa ku soco.
Marka waxba ha ku mashquulin, qurux ee faraha ka qaad.
Waxaan leedahay marka calashan halgankanan ku jira ka har baabaad leedahay miya, mise sii wad dadku say ma garanaysaa bulsho baraha bulshadana laysku dhex galo?
Horta si fiican usii gubaabi, ma fahantay?
Haye.
Laakiin waxaan kuu sheegaa way heli laayihiin, qaabay ku helaanay laayihiin. Marka waxay ka noqotay helidii inay caay ugu bedelaan.
Ha maya, anigu waxaan taaganahay insha Allah wiilasha gabooye, haddaad hablaha kale aan kasta ma calacaan, haddaad hablaha kale doonaysaan diyaar soo noqda, beejkayga waa taqaantaan.
Hablaha Soomaaliyeed, haddaad raggayga diyaar u tihiin, diyaar soo noqda.
Kusoo
Meeshaba calafdoon baan ka dhigaynaaba, khalaas, calafdoon gabooyihii Soomaalida kale.
Waa dhamaa.
Ilaa Soomaali waynu wadan qabiilada qabiilada kale.
Waa dhamaatay. Haddayba heli lahaayeen, ma ayakaa Jameekaanna guursan lahaayeen, gaalna guursan lahaayeen. Waa runta in laysku sheegay.
Aada u weyn, aada u weyn, aada u weyn. Marka insha Allah sidii khayr labay noqon. Waa mahadsan tahay adigoo Talyaani ka tegay qurba joog ahaa.
Insha Allah abaaye macaanta.
Ahey, adoo qurba joog ahaa wadankaaga way jooga.
Ani hooyaan ahay. Hooyaan ahay, ma fahantay? Horta qof hooyo ahaan ahay, caruur leh aniga, laakiin markii aan arko waxyaabaha qaar aadaan uga gubtaa.
Waad ka gubanaysaa, sax weya, aada u weyn.
Marka qof walaalkaa ahoo dhiig kula sheegto oo isku ceesh tihiin in la caayo waa qalad. Asigina aa baasaboor ku qaadatay guduudan, aa lacag ku tacabto.
Sax.
Lacagta Soomaaliya taala, hantida Soomaaliya taalo, gabooyaa wadala. Maxaa yeelay Yurubta lacagta laga wada tacbo oo dhan gabooyaa sharciga lagu wada heestaahe.
Waxa caydha lagu qaato, ilmaha magaranaysa laga biishado, Soomaaliya aqalada laga dhisto, waa la ogyahay, waa sharciga waxa lagu haysto iyo magaca gabooye.
Waa magaca gabo.
Haddana dadkaas intay bixin lahaayeen haa.
Waa magaca yaa sii lahay. Bal hadda aan baxo oon dhaho Abgaalaan ahay.
Yaa tahay, yaa tahay. Okay, waxaa lagu soo waxaa lagu soo qorayaa gabadhan waa gabadh wanaagsan, maadaamay Soomaali qabiil ayna ka dhamaanin.
Habar Gidiraa ahay. Isaaq baa ahay.
Isaaq baad kasoo jeedaa, beelaha Isaaq.
Mahadsanid, Isaaqaa ahay. Haddii maanta aan sharci loogu sii lahay, mar horaa wax dhan laysku dhiibi lahay, Abgaal iyo Isaaq iyo Habar Gidir iyo aaw maa la siiya sharciga.
Ha, gabadh Isaaqo laakiin koonfur ku dhalataa tahay, sax?
Abaay, may, ani Muqdishoaan kasoo jeedaa, reer Muqdisho ay deg Wardhiigley magaalo la dhahayaan kasoo baxa, ma fahantay?
Sax.
Marka Allaha ku dhooro, owlaadaadana Allaha kuu xafido, xaajigaagana Allaha kuu xafido.
Aamiin.
Dadkaana warkooda dheg dheg ha u dhigin.
Sidaas waaye, may halganka waan wadi doonaa insha Allah. Waa mahadsan tahay, shukran baan ku leenahay. Reer Muqdisho Viva baan leenahay.
Insha Allah.
Reer Muqdisho ka shidantay caawiya, reer Nairobi. Thank you abaay, haye.
Waa mahadsan tahay.
Haye walaasha, haye. Waayahay, calafdoon ayaan ahay. Qaali baa u qoran, qaali degan. Qaali deganay, blog baa igaga kaa dhacay. Afka baalti ku jiid, afka baalti ku jiid. Waan ka xumaay walaa, blog bana ku sii. Intaan sare soo qabo, waa kamarad soomay lahayn, tii u sarreysan taabtaana. Ugaaska wuxuu yidhi anaa raba gabadh. Warnimayahow, gabadh haddaad rabtaan gabooye anaa ku haya. Sug, ugaaskan soo qabanaya. Ugaaska bale aniga iyo ugaaska isku kaay dhegeysta. Nimayahow, nimayahow, aniga iyo ugaaska meesha ugaaski mee ugaaska qabahaya. Call video baad leedahay, qabo. Farxiyo Wardhiigle, Farxiyo Wardhiigle waxay tiri hooyaan hay, dulmigan ka xumaadaa, waxaan ka imid bay tiri qurbaha. Calaykum asalaam kubra kuuraya, soo dhowow. Waxaan ka imid qurbaha. Dadka tirfiiga markay marayaan waxay isku dhiibaan bay tiri midgaan iyo hebelow iyo hebelow iyo gabooye. Hadhowna way caayaan. Waa waxay soo aragteen, dhiidku soo aragtay.
Hello. Hello.
Aduma soo dhawow dee. Dumarkii baa wejigooda muujinaya, maxaad ka baqatay aduguna? Calaykum asalaam. Banaanka maadaamaad calafdoon tahay, tiri soo qabo.
Asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum.
Haa.
Mii maqashaa?
Waa reer Muqdisho caawa ka shidan tahay.
Muqdisho weeye meeshaan kaala soo xiriirayo.
War qofkii lasoo qabtay waa reer Muqdishoba, maasha Allah. Reer Muqdisho waxaan ogaaday inay taageersan yihiinba, ay dulmidiid yihiinba. Wallaahi billahi tallaahi. Haye, Muqdishoad joogtaadna?
Muqdisho waan joogaa, Muqdisho.
Haye, maxaad ka leedahay marka? Gabadh gabooyaa igu soo qabo baa tiri, anaa guursanay. Haye, mid xaggee joogtaa rabtaa?
Aniga maya, mid dalka joogta xitaa waxa weeye waa gabowgii, waa dad Soomaaliyeed, waa dad ehel ma garat.
Haa, sax weya. Waan ku maqlaya, waan ku maqlaya.
Mii maqashaa? Marka waxa weeye dadka yaa la kala faquuqin, ma garatay? Dadka yaa la kala faquuqin, walaalay. Marka barnaamijkan nabad barnaamij sanahay weeye, ma garatay?
Aadoo weyn, aadoo weyn, waad mahadsan tahay. Barnaamijkan habeen kasta waa linoo soo gelayaa. Bal ha la isgurguursado, dadku ha isdhex galaan, cunsurnimadu ha baabaado, ila culimmadii ka hadli weyday, siyaasiyiintii ka hadli waaye. Marka insha Allah Ilahay idankiisa wixii calaf isku leh isdoonaya waan isku guurin doonaa insha Allah. Maxaad marka adigu gabadh waxaad tiri isoo qabo baad tiri, anaa gabadh gabooyaha rabo guursanaya.
Soo duceeya aniga Nairobi.
Gabadh intee joogtaad rabtaa? Meeshay rabto.
Meeshay rabta ha joogto, waxaan rabaa inaan dadka aan tuso in la guursan karo.
Khadkaa kaa xun, khadkaa kaa xun, waan ku salaamaynaa insha Allah. Wixii calafdoon ah pageka niyo waa taqaantaan, soo diray ugaaskii uu ku dhigay. Qofkii doonaya inuu wallaahi calafdoon sax oo daacad ahna inii keenaya. Qof kasta anigu lambar iniima isku kan qoraya, screenshot baan iska kan qaadaya, dhrig dhrig sawiradiina iyo waxaan isku diraya casha, sorry, facebookyadiina un inigaa isku darsanaya, iniga hasaawaya, kaama soo kufayo, kan ma banjarsan yahay, waxyaabaha iga ilaaliya. Aba isoo wacanta tiraahid ha igu jarin please. Haa, dadka Muqdisho jooga waxaan haynaa reer Kaalkacyo. Kaalkacyo waxaa jooga hablo qalanjo ah baa la yiri, iyo wiilal magaranaysaa, maasha Allah, shidan. Isi soo diyaariya, gobolba gobolku u dhow yahay amba maamulba maamulku u dhow yahay ayaan isku geynanaa dadka. Wakakaas waxaa jira hablo qurbaha joogo gabooyo ahoo magaranaysaa beelaha kale ka helaba waabay ka helaan bay inay guursadaan, ma fahamti? Marka waxa weeye waxaan leenahay iyaguna saaxiib ayaa lahaa xishoonina, anigu qof dumaraan ahay, kaalaya, anaa ragga Soomaaliyeed lagu daray dhigana. Soo dhowow Atoobaray. Khadkaa ka yara xun Atoobar, weli wuu jiitamaya. Ufan waan kusoo qabtay, walaal iga raali noqo. Ya walaala, waan kusoo qabtay, waa tagtay, iga raali noqo. Atoobar wax soo qorsan kuusoo qabtay insha Allah. Atoobar soo qabo. Dad ba waxay leeyihiin raggaas isku soo qabanan. War ragga da nin kaliya iguma darin, ma nin kaliya ragga dhan uga go aniga? Na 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 100 hadday 10 yago 10 10 hadday 10 is soo qaawiyaan waxooda la soo baxaan, ayaga unbaa ceeboobaya. Aniga hooyo sharaf laanahay, ubadkeedii iyo dadkeedii dhex joogta, maxaa nagu dhacay? Soo dhawow uma Rasaaq.
Waan dhawaa Xamdi qaali, see tahay?
Alxamdulilah.
Xaaladaada ka waran?
Haa, waxaa lasoo qabanayay dadka calafdoonka ah oo ah hablaha Soomaaliyeed, wiilasha gabooyo lagu aroosayo, maxaad ka leedahay?
Ina adeer waa mahadsan tahay. Xarafdoon baan ahay, wiil gabooyaan guursana, waan ku faraxsanaa xataa.
Xagee joogtaa? May maqashaa?
Haa Xamdi, waa ku maqlaa.
Hello? Xagee joogtaa? Xagee ku nooshaa?
Muqdisho.
Waa reer Muqdisho ka shidan taha. Waa reer Muqdisho FIFA mar labaad iyo mar saddexaad. War niman yaho, mise indhahayga Muqdisho nii qabqabanaya, dadkii kale ma arkayo. Wallaahi billahi tallahi reer Muqdisho way shidan yihiin, maasha Allah. Haye insha Allah, meel kasta ha jooga, meel meel kasta ha joogaa taagan tahay, meel kasta ha jooga, wiil gabooyaan rabaa.
Aa macaanta aadan ku taageernaa. Ma meel kastaa joogo wiil gabooyaan rabaa.
Haye bal waay insha Allah.
Soomaaliya la midayna.
Wiilasha gabooyo soo qora, farta soo taaga, kii Soomaaliya jooga, kii qurbaha jooga, ha xishoonina, habluhu hablo Soomaaliyeed, isdhexgalka bulshadan samaynayna. Haye walaashay, isdhexgalka bulshadan samaynayna.
Haya bye, mahadsan tahay.
Wiilasha gabooyo maalin kastaba insha Allah. Haye qasharfe, mahadsantaa. Soo gala, soo gala. Atoobaray ma lihid call video, ma lihid, iska raali noqo, marka horaad lahayd saaxiib ka noqo, isku soo laabo. Atoobaray ka bax mobile. Wufa waan kusoo qabtay, laakiin de inaad ma qabanaysid markaa hana ku. Wiilasha gabooye cararkaalaya, wir wir wir, wakaas isu soo dhiirigeliyo. Alle hebel baa naag doonaya baad diidaysaan. Are hebel baa naag Facebook ka dhex raadinaya diidaysaan miya? War luuqa soo gala.
Ah,
Waariye soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Ya codkayga kale iska gaabo.
Yaa walaal.
Codkaaga ma iPhone ba isdhigtay?
Haa walaal, iPhone baa sitaa. Ii waran.
Hade mobile waaweyn
Yaa.
Ku soco, ku soco, maxaa jirta?
Maasha Allah in adeer, horta waa ku salaamay, barnaamij fiican ka hadlaysaa. Isdhexgalka bulshada waa wax fiican, dadka Soomaaliyeed dhammaan saaxiib. Horta waa ku mahadsantahay arrinkaa, ma fahanta?
Aada weyn, ku soco.
Waa sax wallaahi, haddaa aniga lafteyda maaragta iisoo raadi xabad ciddaa, ma fahanta?
Xagee joogta?
Yaa Faransiiska.
Waayahay, alla maxay Faransiiska?
Maxaa tiri walaal?
Bejka fariin usoo reeb insha Allah.
Hay, diyaar waay, diyaar waay.
Khadar, Khadar baa ku qoran, Khadar, Khadar, bal Khadarna waan soo qabanaynaa. October Ismaaciil soo qabo. Meeday dee October Ismaaciil? Waataan rababe. Call video ma lihid, kamaradu way kaa degsantahay in adeer.
Nin jiifan naga daawa naloo soo qoray. Wallahi nin jiifan maya, xilli dambe weyn dadku way jijiifaan oo Yurub waa la dareemi karayaanba Soomaaliyaba. Marka insha Allah waxa weeye ninka isaga xoolihiisa banaanka dhigay.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhow.
See tahay walaal, ma fiican tahay? Waan dhowahay.
Alxamdulilah walaalo, soo dhow. Khadar, xagee joogtaa?
Waxaan joogaa walaal North American joogaa.
Hoo, North America dacadceed baaba ku haysa, waa yaabay Soomaali bay idin timid tahay.
May laydh baa ii shidan.
Good good.
Ceed ceed bu maanu arage.
Haye, annagana soo qabaa tiri, ma wiil gabooyaa baa tahay mise wiil Soomaaliyeed qabiilada kale Soomaaliyeed?
Mee walaal, nin gabooye ah baan ahay.
Waa ka raggii la raadinayay dee. War hablihii America meeye? Isku soo tirida meesha, isku soo rida, isku soo rida. Maasha Allah.
Maxaad haysaa maanta? Maxaa cusub? Maxaa cusub, Xamdaani? Maxaa cusub walaal?
Waxaa cusub, waxaa cusub wiilashii gabooye ayaa waxaan doonayaa inay hablaha kale Soomaaliyeed guursadaan, waayo hablaha beelaheena kasoo jeeda, saad ogtahay, gabooyaha waa la wada qabaa, laakiin duruufta meeshay ka qurunsan tahay waxay tahay raggeeni looma ogolo hablihii Soomaalida kale, qabiilada kale, Jabeekaanka iyo qolyaha kale, Jiniiskana waa loo ogolyaa. Marka hees baa soo baxday, anoo heesta u mahad celinaya, markaas ayaynaan tiri nagu soo qaba annaga wiilasha gabooyaha oo dadkii waa wada marar dilaacay marka heesta dhegeysanayaan barnaamijka lagu jiray wada marar dilaacaan. Marka inaadeer, maadaama tahay wiil qurux badan, beelahaana kasoo jeeda, Americana jooga, maxaad ka leedahay hablaha Soomaaliya?
Horta walaal waxa weeyaan, horta cusbadu isku dhadhan maaha. Anu waxa weeyaan ogaadeen baan qabay oo maasha Allah curadayda ii dhalay, maasha Allah, gabadhayda koowaad een dhalay Mumtaas, naag ogaadeena ayaa haysaa. Laba gabdhood oo colowaa baa ka dambeeyey. Horta isku dhadhanba maahan leeyahay, yaana lagu lugoyna. Anigu haddaan colowanahay inamada namaba hayn karaan baan taaganahay, ma garat?
Waxaad leedahay reeraha kale aan hablaha kale waan cusuryeynaya miya? Arkan caadi maaha.
Maya. Horta wallahi waxa weeyaan nin walba weelku wax ku shubtaa waxaa la yidhahdaa ayaa loogu shubaa, ma ogtahay?
Aada weyn.
Run ahaantii waxa weeyaan horta in la isguursadaa ay wax macno wax weyn ma aha, oo waxa weeyaan anagu guursanay, maasha Allah, awlaadna way noo hayaan oo dhib uma aragno, laakiin waxaan ka hadlay
Laakiin waxaa leedahay inanta gabooyaha ah, inanta gabooyaha iyo inanta beelaha kale Soomaalida kasoo jeeda isku dhadhan iyo isku dheri toona maaha miya?
Ma aha, ilaa Allah iyo cizig, ma been baan sheegaa? Labadaba anu nadartu dad badan oo arkaya garanaya anagu jiraan.
Okay, adaa wax soo arkay haddaba. Haddaba adaa wax soo arkay, insha Allah. Haye.
Hablaha annaga Allaha noo daayaan leeyahay. Hablaha anagu maasha Allah weeyaan, haddii ay tahay naagnimo, hadday guri iyo hanaan tahay, haddii ay jiif tahay, nolosha ninkooda hablaha anagu way ka adag yihiin, billah caleyk. Marka waxa weeyaan haddii xitaa lacalaba aan isguursano,
Taa waa la isku raacay. Taa rag iyo gabooye way nagu ammaanaa, waa la isku raacay taa.
haddii xitaa lacalaba dee aan guursano oon isdhex gallo, anu waxaan qabaa inaanan xamilayninba, ma fahantay?
Sax.
Marka waxa weeyaan anigu markaan 2 sano reer lahaa baan haddana anigu reer kale oo aan gabadh innaga ah baan guursaday, tii kale aanay weli joogto. Waxay noqon weyday xitaa waxa weeyaan habeen inaan gurigaygaa tago, habeenna aan gurigan imaado, way suurtogeli weyday. Dagaal baa igu bilaabmay, waad qabyaaladeynaysaa, wax badan baa lay dhahay, wixii way socotay socotay socotay, naftuna dee meeshii u roon bay seexataa baan leeyahay, ma garat? Dee waxa weeyaan markii dambe saasaan ku kala tagnay.
Aada weyn ku soco.
Laba gabdhood oo reerkeena ana hadda waan wada joognaa, maasha Allah. Marka waxaan leeyahay
Waa laba xaas laakiin maasha Allah.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Maya hadda ani hadda
Maasha Allah, Allah kuu barakeeyo walaal, Allah kuu barakeeyo reerkaaga. Maasha Allah, tabaaraka Allah baan kuley in wax soo arkay baa tahay, isku dhadhan iyo isku cusbo toona maaha baa tiri. Marka waa mahadsantahay walaal, soo dhaweyn.
Xamday, ada laftirkaaga waxa weeyaan waxaan u malaynayaa xitaa anu dee raggooda kolley dee nin baan waxba kama sheegi karaa, hablaheena unbaa dee ka sheekeyn lahaa baan u malaynayaa, hablo badan oo kolley
Maya, way jira maya raggeena kolley aniga de waan arkay raggeena, magaranaysa, hablaheena xoogaa way xishoodaan, laakiin raggeena waxay nagu ammaanaan dumarka Soomaaliyeed, calaashan waa dumar wada Soomaaliyeed, waa dad, laakiin ammaanta badan wayna siiyaan. Marka waxaasna arda xagga qabiilkiina weeyaan, milaa waa ilma adeerkaaye iska daa camal no. Marka waa mahadsantahay, insha Allah, waa mahadsantahay walaal, intaa ma dhaafi karayo.
Marka anu waxaan dhihi lahaa, mataqaanaa, anu hal mid baan dhihi lahaa horta, anagu guur uma baahnin baan leeyahay, geeyaana waa isugu filanahay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Hablaha quruxda badan ee dhabanka iyo qiimaha leh, sharaftii iyo ciziga Ilaahay siiye baan haysanaa. Annagu kulley waxa weeyaan guur uma bugno, geeyaanna ma raadinayno, annagii baaba waxa weye meelaan kala qabsanaba la.
Laakiin waxaan dhihi lahaa Soomaalida kale walaaltinimada iyo wanaagga in la ilaaliyo iyo xadgudubka keliya, intaasaan anigu dhihi lahaa.
Maxaad maxaad ka leedahay maxaad ka leedahay waxyaabaha kow markaan gabooyo nahay, runta markaan jaanis kugu haystaa maadaama gabooyo tahay, halkii guurkii haddaad diiday, anigu fikradeyda markaan dhuujiyey waxa keliya baraha bulshada amba ummadda Soomaaliyeed la iskugu soo dhawaanaya inay abtigood inaan la isku noqdo, inaan ummadda ma garanaysaaye Isaaq iyo Daarood iyo Hawiye iyo Ciise iyo Jareer iyo cid kastaba, waxa weyn cid kastaba inaan isguursano oo isdhex galno oo cunsurnimadu dhammaato oo midgaannimada laleeyahay aan midgaana lagu sheegaya dhammaado, oo reer kasta abti ku yeelano, awow ku yeelano, inaadeer ku yeelano ayaa anigu ayaan qorshaystay.
Laakiin
Marka adiga taa waa diiday, waa
Hadda ka hor aniga horta madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya markii uu go-aanka qaadanayay guurka, anigu guddigii waxaan ku jiray North America ee qorshaha lasoo hordhigay. Runtiina anigu ma aanan taageerin. Sababta ay tahay kuu sheegaya walaalay, waxa weeyaan horta walaalay, dadka Gabooye waxa weeyaan guur maanta haddaan xitaa iswada guursano oo la isdhex galo, macnaha horta ma xuma oo waxa weeyaan wax badan baa baaqan lahaa, laakiin waxaynan taasi u dhacayn maanta. Waxa weeyaan madaxweyne waxa weeyaan 33 qoys oo waxa weeyaan dhinac walbale intuu dhisay uu dejiyey uu macal hanti iyo guryahay ku noolaadaa siiyey. Horta Cabdi Maxamuud Cumar buu ahaa. Cabdi Maxamuud Cumar annaga Guddi ahaan beesha Gabooye maanaa u darsan xitaa inuu macnaha guur uu galo, laakiin isaga wuxuu yidhi anigaa go'aansaday, maadaama go'aansaday beeshana been sharafla ay tahay, been fakatayna dadka loo dhexgeliyey inaan soo afjaraan rabaa la isguursado.
Aada badan len.
Odayaal dhaqameedkiina way la qaateen, laakiin waxay muhiimaddu tahay walaalay, waxa weeyaan horta dookhaa cajiiba maanta. Haddaa Xamdaay adigu walaalay wiilku soo dalbado dhaho gabadhaasaa rabaa, Soomaali nooc walba ha ka noqdo, dee anu walaalkaa baan ahay, ani dee kuma bixin kara adiga inaa adi raalli ka tahay mooyaane walaashay nin aynan jeclayn ma qasbi karo.
Aada weyn, aada weyn, waa in anigu ku qanacaa marka hore wuxuu yahay sax.
Marka waxa weeyaan hablahanagu xor waxay u yihiin inay cid walba guursan karaan, inamadanaduna way u yihiin, laakiin labadii qof ee isdoortay isjeclaada keliya jiirjiirkuna laga daayo, hala taageero. Soomaalida intaasaan dhihi lahaa iyo Gabooyaha.
Good, good, waa hadal saxa, hadal saxa, xaqiiqa weya.
Laakiin Haa, waayo maadaamuna gabadh walaashaya maanta hadduu saaxiibkaygaas uu dhaho maanta waxa weeyaan walaashaa baan rabaa, dee walaashii ma qasbi karo, joos bay leedahay. Marka waxa weeyaan walaashay Xamda maanta nin ay ku qanacsan tahay unbaan siin karaa. Marka waxa weeyaan walaashay gaal ha noqdo, qofka ay jeceshahay keliya diintiisa iyo dhaqankiisa keliya unbaan ku xidhi karaa, laakiin qabiilnaan u eegaa waa foolxumo. Waxaan leeyahay Soomaalida marka iyo Gabooyaha laftiisaba waxaan leeyahay bal labadii isjeclaata een qabiil isu eegana jacayl iska gala in la isu daayo oo waxa weeyaan la isku garab garo oo la isu dhiso. Laakiin innagu haddaan Facebooka nidhaan aan isaga soo qaqabano, dee Xamdaay adiga mid baa kuusoo fadhiisani aanan raalli ka
Aada weyn. Wallahi inaan anigu soo qabqabsan doonayo, wallahi aan isku arooso, waayo marka ani beeshkan keligeyga iska ah marka ii soo galaan, wallahi bilaahi oo konna ii soo diro habluhu way badan badanaa hablaha way xishoodaan, hablaha Soomaaliyeed oo dhan way xishoodaan badanaa, waxay dhihi karayaan inay luuqa ii soo galaan, haddaba luuqu buuxaa dhici karaa.
Haddaba haddaba i dhegeyso. Haddaba
Marka intan isku geyn karayo waa bayt Ilaahay aan dhisayo, qof laba qof isku guuriyey, marka waan wadi karaya waan leedahay.
Kolley haddii aynu isu soo qaqabanno laftirkeeda, horta isfahanka iyo dooqa wax walba ayaa ka horeeya. Labada qof inay isku dooq noqonayaan, inay isfahmayaan iyaga u taallaa, laakiin hadda adi Xamda ah
Maya hadday labada qasab maaha markii hore isku gurman badan qof waxaa la iskala siinayaa, ma garanaysaa, lambaradoodii amba meelahay baraha bulshada ka xidhiidhi lahaayeen ayagaa isfahmay.
Bal waaye inaad ele bal waaye anna martiba bal anna waaye Bal waaye anna martidaa igu dar kowdha aad usoo qabanayso.
Waayo isku soo bood maaha guurku, isku soo guur maahe, isku soo bood maaha markii.
Ma garat?
Haye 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 haye, nin waxaa tahay kolley insha Allah Soomaali Etoobiya tee waa ku salaamaynaa insha Allah.
Aa walaal, Soomaalida Etoobiyaan ahay. Waxaan leeyahay Gabooye meel kastuu joogaa iyo waxa weeyaan dadnimada iyo qiimaha iyo sharafta iyo ciziga Soomaali ay ku leeyihiin ha adkeeyaan.
Kor usoo qaada dowladda maxaad faraysaa dowladda, dowladaha cusub iminka Soomaali Etoobiya haddaad tahay, dowladdan cusub waxaan maqlay laba xil baa inala siiyey Gabooye ahaan, maxaad ka jira maadaama adigu iga fara dhuudhuubantay halka?
Horta waxa weeyaan dowladdan cusub annaga ka Gabooye ahaan Cabdi baana la raaciyay runta markaan ka hadalno. Waxbana ina loogama ogola runta marka laga hadlo. Hadda waxa weeyaan abwaankii Deegaanka fanaankana ahaa Cabdi Ismaaciil Beele waa la cusuriyeeyey, dhibaatooyin badan baa loo geystay. Maalin dhaweyd suldaankii beesha Gabooye ee Jigjiga BBC da waa kii ka hadlayay, xitaa salaadiintii inay waxa weeyaan ay ka dhuunteen oo ay ka carareen, waxyaalo badan baa jiray. Marka waxa weeyaan run ahaan annaga dowladdan jirta ay wax ay ummadeena u haysaa ma jirto. Waa dowlad gacan bidixaynaysa, aada moodo weliba cusurinimadii iyo takoorkii lasoo dhaafay inay dib u bilowday. Marka waxaan leenahay
Haa, wiil Gabooyaha Maraykan jooga.
Ha, marka waxa weeyaan annagu horta qorshayaal badan baa noo yaala, insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo. Waxyaalo badan baana bedeli doonaa. Dowladda Maraykanka laftirkeeda qorshayaal badan oo waxa weeyaan ay nala qaadi doontaa jirta. Horta nin Soomaaliya on baryi doona gacan. Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay Soomaali wanaag uma hayaan, ku kastaaba ka kale unba ku riixaya. Hadda aniga Ethiopia waa la dhaqmay, Ethiopiyaanka kale ee Axmaarada le ee noocaa wale unbaa waxa weeyaan maanta Xamda qolamaa tahay kuma dhahaya Xabashigu, laakiin usii wadwadana ma jecli oo barnaamijkeenan maanta kaa inaan kaga sii hadla maadaama una khusayna waxyaalo badan oo dee aan celinayaa jirta, ma garat? Laakiin walaashay hadda wax la isma yar jiirsiiyo, ajandahaagii ajanda kale inaan ku yar dul tuurnaa ila qurux badnaan weyday. Marka insha Allah
Waad mahadsantahay insha Allah, markaan kusoo qaban doonaa Ilaah idankiisa. Haye.
Ha, insha Allah walaal, marka adigana khayr baan ku rajeynaya insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Haye walaalka, haye. Thailand in badan baan kaa xishooday, in badan baan Thailand kaa xishooday. Facebookaygan anaa iskale, xorna waanu ahay, ma fahantay? Amba calaftoon han ka dhigo amba wax kale han ka dhigo, in badan saaray block, ma fahantay? Kacabyaraba waa saaray, adigana iska tag, blogga qaado. Xamdiyey, ninka markuu ya kula soo baxay, waan dhaafay inta kale ka bodaya, kula soo baxay ayaad miyaad bilowday calafdoon? Soomaalida inta khaldan baa badan. Blog baad qaadanaysaa walaalo, iska tag, beeshkan anaa iskale, ma fahantay? Maxamed Deeq soo qor, Maxamed Deeq from America. Intaan arkayay dadkan aan arkayay ugu horreeyay aad ku jirtay, saan kusoo qabto. Deeq, Deeqa Xasan, waa Deeqa Xasan baa ku xigaya sida dadka u arkayay. Amiir baa ku xigi doona insha Allah. Maxamed Deeqa dad ku jirtay soo hadal, saa usoo kala horreyseen. Tayland naga tuur, tuuray, tuuray, Salax tuuray, tuuray, imaba fadhiyaan bartan, mid bartan igu jiraba ma ahayn intaas. Block saar, waan saaray walaal, block iyo dhilii baan iskugu daray. Weliba waxyaabaha xun buu soo qoraya ummadda Soomaaliyeed. Waxay dad baan wacdigelinayna amba wax usoo jeedinaa, markaasuu isagiina wax balaayo baasaa nala hoos ordaya. Kaarkan cas qofka soo tegin inaad idhina waa iska tegaysaa miya? Mar dambe ha u noqon, markaa waan ku cafiyey. Kan intan ku jiro iska kay daawo, waxaan doonahan ka hadlo bisinkiyo saliga warniga siduu yaa. Waa mahadsantahay Maxamed, shukran. Ubax Axmed, Ubax Maxamed baa ku qoran. Calaykum salaam. Leef anuu ku jira isoo wacaysa walaal. Waxaa kuu qoran Ubax Maxamed baa kuu qoran saan filayo. Anigoo leef ku jiraad isoo wacaysay. Qofka markuu leef ku jiro walaal lama soo waco, waayo telefoonkii leefkii xaggana uu kaga jira, xaggan leefkii baa go'ay haddaan kaa qabto. Marka please hay soo wicin intan leefka ku jiro. Haddii aad doonaysid inaan kusoo qabtano de waa kan. Waan tuuray walaal Khadra, waan iska tuuray, waan tuuray. Waayahay, bal ubaxdan soo qabanayna. Ubaxda waxay noo soo wacaysay baan soo qabanaynaa. Ubax waan kusoo qabanaynaa. Ubax Maxamed baa qoran, waa qofka labada jeer leefka iga jiri gaadhay insha Allah. Waliyadan eegaynaa waxay wadno. From Boosaaso bay inoo soo qortay, Boosaasan joogaa, maadaama waddan dheer joogto waan respect waan siinayna insha Allah. Naa toobray ku aawayda, toobray farta soo taag, soo taag farta hadda. Ugaaska jaaniskaagu waan kusii wad qaban weyday walaalo, iga daa. Fara Boosaaso, Boosaaso, Boosaaso hawada ku jirta. 2 3 4 5 u bedel. Boosaaso may maqashaa? Waa ka baxday khadka intay soo gashay. Maasha Allah, waa mahadsantihiin.
Xamdi, block saar ninkaas walaalo. Waan saaray block, waan saaray. Ha intaad moobeelkaaga damisid kusoo noqo. Walaahi bilaa caawa lagu baahan yahay. Kusoo noqo inaad irlaanka kulashaan kusoo qabtay. Yaa waayahay, qofka ku xiga waxaan siinaynaa Faysal. Faysal wiil la dhahay u qornaa. Walaalayaal, inigoo dhan oo raggii waaba soo batee. War dumar baa loo baahan yahay niyo, dumar, dumar, dumar. Qaar baa waxay soo qoreen tan maaya Xamde ah. Waa qof amilaa weligii bay daawan. Ugaaska baan soo qabanaynaa, balse waayahay, bal ugaaskow afka baalida ku jeeda qabo. Qaar baa lambaras ka soo qoranay, miskiin. War lambarada luuqa soo dhiganay oo ninkii caaftoon daacad ah. Xamdiye, miyaad ku raacsan tahay wiilkii reerkiina ahaa oo yiri dumarku isku dhadhan maaha? Waad mahadsantihiin walaalo. Su-aashaas haddaan ka jawaabo walaalo, qof bini aadan aan anigu ahay, ma garanaysaa? Waxaan dhihi karay kaba bisleed, maxaa la dhahaa, kaba biliseed kaba isma dheero. Dumarku waa isku wada mid meel kastay joogaan hableena Soomaaliyeed, taa ogaada. Wiilka tasaga kolley xumaana waa laga yaabaa inaa xumaan xoogaa buu inoo dulmara, waad arkayseen qabqabsi badan iyo rarafaad badan waan ku kala tagnay wuu ku yiri. Marka waxa weeye wax dhici karta inuu, ma garanaysaa, maasha Allah. Waa raggii calaftoonka dhabta ahaa baaba jooga bartane. Marka anigoo kale meesha waa inaan ka cararaa dee. Calaf dhoonkii saxda ahaa, deeq ya deeq gobaad maa la dhahay ayaaba taagan. Cali tiriya, dumarka, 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 rag lama soo qabanayo. Dumarka weeyaan, rag lama soo qabanayo. Soo qabadaasay wada hayaan. Waxaan ku hore Jarmal bay ka wada buuxaan oo meelo kastay ka wada buuxaan oo naag la-aan ba haysa ragga miskiina. Garaadka, garaadka waa mahadsantahay walaal, shukran. Hibo sidoo kale walaashay waa mahadsantahay insha Allah. Hibo ayaan u qoran tahay boqoradda reer hee, boqoradda reer Daahir Bulle. Waayo Hibo siida taabatay, boqoradda Daahir Bullaan soo qabanaynaa. Hibo siiday taabatay. Waxa weeye qoraalkaaga iyo magacaaga waan israacinaya saaxiib. Siday taabatay Hibo, Hibo, Hibo way xaraabaysanaysaa, way xaraabaysanaysaa Hibo. Soo qabta adiga Faadimo, adaa lagu baahan yahay inaad tiraahid kelmadaas. Kawsar Maxamed Maxamuud, Kawsar Maxamuud, inaad igu qaaliya waa mahadsantaan kuley. Adigana jiro joog baan kuleeyahay, waa taageerahayga khaaska ah ilana inaad artay ah, shukran baan kuleeyahay. Dad badan waxaa jira reerkayga ku jiro iska wanaagsan oo taageersan America meel kastay joogaan, laakiin dee maadeerayaalow ciyaarta ga daaya, reerka ciyaarta ga daaya. Da Soomaalihan dhex galno, Soomaalihan dhex galno, waa dadkeeni. Aniga waxaan leeyahay na cunsuriya seen noo ogolaana iskala heshiino. FIFA buu yiri madhibaanka Xamdi Kalgacal. Qadro, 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 maxay tiri? Aan kusoo dhejiyay screenka. Qadro waxay tiri ila arka. War waxaa guur doonaysaa nabadee nabadaniyo nagu kala kaxeeya, nagu kala kaxeeya, nagu kala kaxeeya. Heestii cusbeed macaa ugu soo nabad celinayay iyaan dadkii waad habsaamiseen. Jiwelna xilligan ma sii geli karayo. Laa weli ma lihid Nafisa soo qabo. Nafisa madade ma lihid kol video ma lihid adigu. Waad daawanaysaa. Maxamed Deeq, Maxamed Deeq soo gal. Maxamed Deeq nood America, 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 soo gal, soo gal, soo gal insha Allah. Qabto mar hore tiri soo qabo, waan kasii bixi rabaa. Adigaa soo qoray hadda, qabso haddaba insha Allah, qabso, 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 qaba insha Allah. Maxaa walaalo, waa wiil gawooye ah oo pagekayga Jewel admis nooga ahaa. Marka waa Soo dhow.
Ahey. Ahey, ahey, waan dhowahay, waan dhowahay.
Haye, haye, caawa heestii gabooyahan u mahad celinanay abwaanintii, fanaaniintii. Lambar 2 meeshaba calafdoon bay isku bedeshay. Wiilasha gabooyaan la rabaa hablaha kaloo Soomaaliyeed, waayo hablaha Soomaaliyeed Jamaican iyo ajnabi iyo Chinese waa la siiyaa. Marka maxaad ka leedahay arrinta?
Arrinka waxaan ka leeyahay raggii hore hadal dhameeye waxay yidhaahdeen in baqalaba hadduu la dadab galo dircadaha gaalku wax dacaayadeeyaa ma jira ama u diidaaye, dadab bay u akheerayaan daara shaaximan, dhibaat bayna ugu sii dari weyna darajayn. Waa dad reer Cismaan oo lumiya daadhibay odhan, ma garatay?
Haye, waa dadkayga naga lumi taagan yahay.
Nin macnaha gaal ah oo caddaana haddii uu guursado, waxaa weeyaan way u magac bixinoo waxay leedahay waa shariif in hadduu diinta soo galayoo waxaa weeyaan waa khadar cadday ku odhanayaan.
Soomaaliya maxay dhahayaan? Waa xadar, waa maxay dhahayaan?
Waa Khadar Cadday ku odhanaya, waa Khadar Caddo hadduu diinta soo galay.
Waa Khadar Caddo hadduu diinka soo gala oo qabiil bay markiiba jag ku siinayaan salaam cunaya.
Markaa waxaa weeyaan in isaga warqadiisu xagga hore yaallaan, shaambadaba waa loogu dhuftaa, waa xagga hore wixiisu.
Baasaboor baa lagu dhejinaya markiiba Soomaaliya. Waa la aqoonsanaya.
Haa.
Hay.
Waa la aqoonsanayaa, waxaaba magac baa loo bixinayaa cusub oo waxaa lagu leeyahay eeguuba soo maydhay oo hadduu eegga diinta soo galay kuleeyihin. Kii diinta weligiiba haystay ee kitaabka akhrisanayana waxay ku leeyihiin yaa waa reelka yaray leeyihiin kowdhe.
Haye, wareelka yar, haye. Ku soco.
Marka walaale waxaa weeyaan in maskaxda yari inaan la iswareeriyo maaha. Waxaa weeyaan dameerba waxaa weeyaan in nin waliba waxaa weeyaan gabdha waanu haysanaa qurux badan, Allaha noo daayo. In gabdhaheennu waxaa weeyaan waa xoroliciinta. Marka midda meesha taalla waxaa weeyaan in raggu mar horaa la hadlay, mar horaa gabay la dhameeyey, mar horaa murti la dhameeyey. Waxaa weeyaan maanta nin caddaan ah hadduu ka soo dego magaalada Berbera ama Hargeysa uu saa u soo galo, waxa weeyaan waa Khadar Cadda baa la leeyahay, waa Khadar Caddo hadduu diinta soo galo bay ku odhanayaan. Oo gabadh aad yaabaysid inaba caadi ahaynoo kala xidhan baa loo aroosaya.
Haye. Alla waa fariid ninkan.
Kii diinta ku dhashay ee diinta lagu soo koriyey ee hooyadii meher lagu dhalay ee meher macnaha lagu dhalay ee diinta lahaa, isagana waxaa leeyahay waa nin midgaan ah oo midgaan xun weeyaane, naa midgaanka iska ilaali bay leedahay.
Haye. Waa fariid.
Marka walaal waxaa weeyaan anu mid baan leeyahay, anu waxaan leeyahay intuu xaalku saa yahay ee samirka waa ciidsan, iyaguna sigaayiya baqala ha iska saaraada, kolla amxaar ha saaraado, kolla caddaan ha saaraadaan leeyahay. Anigoo islaam sugana oo weliba Soomaala, sayidkiyumiyo aqiraya suubarow nebiga, salaadana tukada saxa iyo tawxiidka, candadii dhareer leh iyo midday cididanayn weydo, haddaan duca ka raadsado ama dookhuba ii geeyo, gabooyaa i damaaciye iyay daaci faalladu.
Waa waar gabayga ku soo celi, waar ku soo celi gabay, waxbaa ka dhacay.
I dhegayso.
Ninkan wuu gabeeyaa.
Waa ku soo celinay, dhegayso walaal.
Haye.
Walaal, midda meesha taalla waxaa weeyaan in anu hadal waa kuu dhameeyo, in ninka amxaarkii hadduu ama ninka caddaankii haddii uu la dadab galo, waxaa weeyaan in aayar baa loo aroosayaa. Waxaa la leeyahay waa Khadar Cadde hadduu diinta soo galay, waa ina Qureesh, waa ina hebel, weliba magac qurux badan ba u bixinayaan.
Haye.
Gabadhana waxaa weeyaan sodaduna dhibaatay soo qaadiyo, waa loo sacbatumaya.
Aada weyn.
Marka arrimaha anigoo qaada dhigayaan kuu sheegi doonaa.
Haye.
Marka waxaa weeyaan walaalay, baqalaba hadduu la dadab galo dircadaha gaalku wax dacaaya.
Xaggiisu khadka ku xumaadan malaynaya, xaggiisu khadka ku xumaadan malaynaya. Waad mahadsantihiin, soo wada dhawaada. May maqashaan aniga? Wallaahi ninkan maasha Allah, maasha Allah, ninkan fariid weeye, fariid. Khadar cad ay dhahayaan buu yiri. Hadda hadduu dagaalo isagoo gaalo ah buu yiri, oo jibekaan ahoo indho yar ahoo, ma garanaysaa, meel kale kasoo jeeda. Waan sugaynaa insha Allah inta khadka ka xun. Walla waan ku celinaynaa, walla Maxamed Deeq waan ku celinaynaa. Fariid weeyaan, fariid, fariid ragga loo baahnaa weeyaan. Anigana
Waan jooga, waan jooga. Nin baa isoo wacay. Waxaa weeyaan in waxaan ku leeyahay walaalay, baqalaba hadduu la dadab galo dircadaha gaalku wax dacaayadeeyaa ma jiro ama u diidaa. Dadab bay u waakheerayaan daara shaaximan, dhibaad bayna ugu sii dari weyna derajayn. Waa dad reer Cismaanoo lumiya daadhibay odhan. Sododii kolay ku tahay way daba saqlaysaa, aabbihii dhalay kolay ku tahay wuu ku saacidi. Waa dad reer Cismaanoo lumiya daadhibay odhan. Markii dambana anigaa iska hadlay, dhegayso. Waxaan idhi anigoo islaam suganoo weliba Soomaala, sayidkii umay aqiraya suubanow nebiga, salaadana tukada sax iyo tawxiidka, candadii dhareer leh, candadii dhareer leh kolle waad garanay, waa taaji, candadii dhareer liya midda cididanayn weydo, haddaan duca ka raadsado ama dookhuba ii geeyo, gabooyaa i damaaciye daaci faalladu. Intuu xaalku saa yahay ee sabirka waa ciidsan, iyaguna sigaayiya baqalaha iska saarnaadaan.
Shariif Maxamuudka ha wataan, gaalka cad ha wataan, waa Shariif Maxamuudka ha hayaan. Aniguna waa samraya, waa samraya intuu gaalka cadeey iyo naybaalka miyaan idhahda iyo daweyntu intay wadato, anigu waa samraya.
Aada wey, ninkan waa nin abwaan ah, waa nin magaranaysa beelaha Gabooyo kasoo jeeda, America ku nool yahay, maasha Allah. Beeshkayga Xamdi Kalgacalna admis bay inooga yahay. Ma garanaysa, waa ragga halgamayaasha ah oo kusoo biiray dadka inay dadkooda, ma garanaysa, ay wax u qabtaan. Waa nin Soomaali Etoobiya kasoo jeeda. Dowladda Soomaali Etoobiya maxaad leedahay maadaama aad waddankaa kasoo jeeda?
Walaahi Soomaali Etoobiya horta waxaa weeyaan anigu waxaan taageersanaa ninkii la odhan jiray Cabdi Maxamuud Cumar Cabdi Janno, in Allaha ka raali noqdee, ninkaasaan taageersanaa. Waxaa
Ku soco.
Waa ninkii 30-ka gabdhood ee qoorta dhaadheer ii dhisay weeyaan.
Haye. Haye. Qofaa wacaya, qofaa wacaya. Markay arkeen inuu ku jiro inuu hadlaa la diidaya ninkan ina hadlo, afka ina afka lagu dhigaa la rabaa. Wariyaa muslina Ilaahay yaqaana. Waar noo daaya wiilka, si fiican buu noola hadlayay, ha ku jiro hadalkiisa. May maqashaa?
Hallow, hallow, hallow.
Abwan.
May maqashaa?
Waan ku maqlay abwan, ku soco, ku soco.
Marka Xamde waxaa weeye 30 luqun dhaadheer oo ogaadeena iyuu noo dhisay, Allaha ka raalli noqde. Waxaa weeyaan waa gobgobi dhashay weeyaan, gobgobi dhashay kowdhe.
Haye, waxaan maqlay Ogaadeen, Isaaq, ma garanaysaa, Daarood, cid kasta waa iskugu jireen, waa ardaydii jaamacadda dhiganaysay.
Walaale, waxaas dhaafo. Waxaa weeyaan annagu 30 qordhaadheeraa naloo dhisay, guryihii buu noo dhisay. Maanta gabdhihii waxaa weeyaan waa gabdho maasha Allah gurya wada haysta oo wada carruur haysta. Waxaa weeye ninkan bay noqotay eegga mas-uulka ka ah. Ninka mas-uulka waxaa weeyaan anigu dardaaran adag baan u jeedinaya. Waa kow, ninka shacab baa meesha keensade, in annagu macnaha cid kale meesha mayna keensanin. Waxaa weeyaan Jigjigana ragga ku horkaajaanu nahay annagu, cidna kama gabanno. Ragga ku horkaajaan nahay, cidna kama gabanno annagu, xaqiiqdaa kuu sheegaya.
Nin Hawla iga dheh, nin hawla waa hawle.
Waxaa weeyaan
Hawle Jigjiga waxaan dhahaa, aan kaa dhex galo, Jigjiga waxaan dhahaa Bartire iyo hawla iskale loogu yimi asalkiisa hore. Ila qurxi baa Caasimada ahaan jirtay baa la yidhi.
Bartira male. Walaal, Jigjiga waxaa weeyaan hawl.
Way soo wacaya, ma ogolo inuu hadlo, inankaas inuu hadlo ma ogolo. Waa bar sheergaraya barnaamijka bisinkiyo saliga sheergaraya. Salool iyo timir baa inoo cunaya, anigana waa laga soo salooshay. Ninkan waa nin hawlaa, nin hawl qaasina, waa geesi halgamaa ah, waa nin reer Jigjiga ah, waa fariid, fariid weeye, waana abwaan. Timir fadal, aan gaajooda inta leefka ku jira. Qabade qabo abwaan, qabo abwaan Maxamed. Ma qabanaysid, insha Allah qof kalan jaariska siinaynaa.
Xamda, wicitaanka igu badan kolley ajibay soo wacayaan.
Baloog iska saar wixii ku soo
Waa ajiyo kolley
Haade waan fahmaya.
Wax kale maaha, ha iga tegin, waa aji waxay soo wacaya, cid kale maaha, tolkay maaha, soo ma ogid. Waxaan ku leeyahay
Haade waan fahmaya, waan fahmaya. Haye, waan
Walaalay, Jigjiga waxaa weeye walaalay, Jigjiga hawlaa iskale. Waxaa weeye ragga ku horkaaja waa hawle. Weligoodba ciddii naga soo horjeedsataa dhabarka intaan kaga qorro, in saa intaan midi ugu qorran ku oran jirnay hawle, hawle, hawle ku ashahaataan oran jirnay, hawle ku ashahaat kowdhe.
Wiilka gawyo kala Xilligii hore, xilligii hore.
Haa wallahi, midi baan dhabarka kaga qori jirnay, taariikhda waa la garanaya kowdhe.
Haye.
Marka waxa weeyaan midda meesha taalla waxaa weeyaan in waxa weeyaan hadda in ninkan madaxweynaha cusub ah waxa weeyaan eega waxyaalo badan baa laga arkay. Ninkan eega fanaankii keli ahaa ee noogu dhex jiray, waa halkii fanaan ee noogu jiray iyaa la cunsuriyeeyey oo xadhig loo Waa Beelle.
Waa roo Beelle. Waa Beelle, waa Digfeer baa adeeru ah ha.
Ha, Digfeer soo in edaday mayna dhalin, anigu yaanahay edada baa dhashay, soo ma ogid?
Aada weyn, anigana waa in adeerkay Beelle.
Aa, marka waxaa weeyaan walaalay, in ninka Beelle la yidhaahdo
Ninka keliya dhaantooyinka soo samayn jiray, heesaha soo samayn jiray, waana abwaan moogta.
Waa run.
Fanaan.
Marka walaalay, in ninkaa keliya inoogu jiray, ninkiina cusurnibaa yaa lagu waxeeyey. Weli waxaa la yidhi waa laga saaray, ma garanaysaa, fanki waa laga saaray. Waxaana u shiray waxaa weeyaan waa ogaadeen iyo in eegga macnaha dawladda ku cusub.
Haa, dowladda ku cusub meel kale bal wax kale kuu daynayaan dadkii fanka ku jiray intaas qarisada waxay isku qarinayaan fanaaniinta isqariya, waxaasaa kamid ah, moogtaa.
Haa, waxay leeyihiin yaana fanka lagaa saarin baa lagu iyo uga cararaya, soo ma og.
Aada weyn, ha, qabiilada kale ugu ordaya. Hadda Maraykan waxaa joogta gabadh isqarisa oo xoogaa ma ku dhufta, ma soo ka daaya, ma ka qalayna?
Ha soo qabo, soo qabo, godka Allah, godka Allah kugu janneeye, soo qabo, soo qabo. Hawlaha soo hawleheenni maaha, waa ku sidee, ma dib u gurasho iskuma ogin be.
Gabadh waxaa jirta markay Maraykan joogto ogaadeen ah, markay Jigjiga tagtana hawlo ah oo fanaanad ah oo isqarisa. Maxaa ka leedahay maadaama hawlo tahay wax lagu ogta?
May, taas tu hawlo fanaanada walaale maba jirtaa kule. Anugu annagu xaggaasaan ka habaarna, xaggaa malihi fanaaniin, soo ma og.
Waa baqatee inaadeer.
May wallahi been kuma sheeg.
markaad hadlaysid.
Dee horta ma xaqiiqa ku sheegaya.
Gabadha Canab Indha la dhaho, gabadha Canab Indha la dhaho, Canab Indha waa sharcigii waxyaabahaasay ku haystaa magaca Canab Cabdiraxmaan. Ninka ogaadeenkana uu furay. Maxaad u qaranaysaa inaadeer? Canab baa la dhahaa, waa naag la yaqaanee.
Oo waa naag fanaanadoo hawlo ah.
Why Maraykan Minnesota ay degantee.
Dee Aga anu waaba gurigeyga baan ugu tegi lahaa, waaban booqan lahaa. Anu sheekada uma joojiso ilaa boolis lay wacoon aan carrar mooye, waan u tagaa dadka, soo ma og.
Canab Indhaa la dhahaa, dadka ogaadeen bay moodaan. America markay joogto ogaadeen waaye. Ha, Indha Deeq, sax sax, Canab Indha Deeq weeyaan. Ha, Indha Deeq baa u taqaantaa niya, waa naag hawla, wataa dadku soo qorayaan sugan qoraalka ugu dejiye, waa la yaqaana, ha, waa la yaqaanaa. Marka dad baan kolley day igu yiri markay America joogtana, ani lama jooga America, ogaadeen bay ku joogtaa. Markay Jigjiga tagtana waa naag laandheero gabooye ah.
Dee taasi walaalay waa
Marka mar baan soo dhigay sawirkeeda, mar baan sawirkeeda Facebookayga soo dhigay aytiinkii aniyo iyadiyo Nimco Yaasiin iyo koox badan aan leeyahay naagaha isqariya. Marka qolo gabooyo WhatsAppka ku jirtay ula hadasho, waxay tiri iyo haygadaysano, ma garanaysaa xoogaa dee sida nimanka aan sheegayno, dee milaafankaa dee wuxuu noqday qabyaalada. Marka waan ka yara daaya maalmaha, waan ka saaray video sawirka meesha, laakiin kooxda isqarisa oo aan soo wada weeyaan, fanaaniinta isqarisa kamid tahay, ma fahanti?
Haye, baashina isoo qabo, baashi gabadhi kale isoo qabo, gabadhi kale iyaduna ninka hawle dhalay ee in Hargeysa joogtay eega caruusadda ah.
Tu caruusad ah hadda adaaba arkay.
Dee baashii war gabadha hawlaan ku jeedaa iyaduna in intay ka timiday Jigjiga in Hargeysa timiday, maxay ahayd magaceedii? Isoo qabo fanaaniinta, magaceeda ma aqaane.
Ah, yes, dee imika caruusad ma hadde waa dee saaqi baa nagu xanaaqaye. Yurub Geeyo way ku indhakuushan, ma ogtahay? Ma oga inay midgaan tahay.
War xaa ku indha kushaare, waxaa weeyaan qofna qabiilkiisa kama taga Yurub, waxaa weeye waa naag hawlo British, see macnaa u gabanaysa inay gabataba maaye.
No, 4.5 dadka soo qoraya.
Aga Maaji inaadeer maajigan indhaha wada
Anigo sidaas waaye. Sidaas waaye, waa naag hawlaha, waa la ogyahay, hooyadeed baa Isaaq ah. Ma garanaysaa, carruurta la dhalataa Isaaq ah, wayna og yihiin dad badan oo Isaaqa wada hadalnay, way og yihiin. Marka insha Allah sidii khayr leh.
Eeg imisaa inaga maqanta horta mid waa horta alxamdulilah, mid waa soo qabanay saan u daba dhawaaqayna, mid waa soo ridnay iyade oo Ilaahay wata heesta calaacal ka yeersiiye. Imisaa maqan, imisaa maqan oo kale imisa?
Wallahi ciidaasaa maqan iyo qaybtii raggan ku jira hadda, qaybtii raggan baaraya, in yar bay hadhay.
Dee ragga aniga igu soo wareeji buugga ragga, aniga xaggayga u soo tuurniyo.
Sidaas waay.
Adu xagga dumarka weeyaan, anna waa xagga ragge. Tan aad sheegaysa Minnesota joogtana waxaa weeyaan adreskeygaa raadinaya, adreskeyga haddaa laysoo tuuriyay.
Sidaas waaye. Maya, dacaawa kaliibka loo geniya waxaa la leeyahay hayaay na waa lagugu dhegsan yahay laleeyahay no. Markaas afartii dee reeraha usha sheeganaysa ahlan nin gabooye, ani ma jeclaan ceebeeda iyo fadeexadeeda soo dhigdhiga, ma fahanti? Waa iska aamusay, intaa ma dhaafaya, laakiin sirteeda dhan baan haynaa insha Allah. Horaan uga gudbayna, horaan socon leenahay. Gabadhaan iska jeclay heesaheeda, heeshaha weliba tahriibta markay ka hadlayso. Marka insha Allah sidii khayr leh. Marka dadku waxay moodayaan inay qabiilkaa tahay, laakiin ma aha.
Maya, waxaa weeye wixii hawlee lumay kowdhe iyo wixii Muuse lumay iyo wixii cid walbo magaca gabooye ku dhaarata.
Waayo waayo shaqaleedan Warniyo maadaama ma garanaysaaye fanaaniin badanna wallahi anigu aan maqlay codadka, waan isla hadalnay oo dhehe waxaan isku qarinaynaa waxaa kamid ah sidaad imika sheegtay cunsurnimadoo kale.
Imika Hargeysa gabadh waxaa jirta Xidigaha Geeska ku jirta, Buraaqa Qalanjo. Ifriteme waa la cunsuriyeeyaa. Ifriteme Buraaqa Qalanjo waa naagta Hargeysa u quruxda quruxda fanaaniinta qaaday.
Allah, laa ilaaha illa
Jag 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 saa marka u dhaqaaqda hilibkeeda quruxdeeda Buraaqa Qalanjaa baa la dhahaa. Ma fahanta? Waa gabadh laandheero tumaale weeyaan oo reer Wajaala. Warniyo way cunsuriyeen baan maqlay hadda fanki, ma garanaysaa? Fanki qabyaalad buu noqdo. Marka insha Allah sidii khayr laba noqon. Kuwii ku faanana waa la cunsuriyeynaya. Adiga imika badda noo sheegay abwaankeena, ma garanaysaa, Bayle oo reer Jigjiga ahaa oo Digfar adeer u ahaa, Allahu naxariisto. Dee baa kusoo wacaya, kuma daynayaan dadka. Waayahay, bal qofka ku xigaan siinayna jaaniska. Yuusuf wiil u qoran yahan eegana kaloo Yuusuf kan ma Yuusufkii Itaaliya dadka calaftoonka ka raadin jiray ba mid soo ma jirtay maraba. Ya soo dhow Yuusuf, soo dhow walaal.
Xaaladaada?
Alxamdulilah.
Qaarjugaad ka sheekey.
Maxaad ka hadasha?
War wax hadal ma haaye, sidiina kale sooma ficnadeen. Dadka aanta waa wiilish wiilish wiilasha wiilasha u jeesta, gabdhaha ka qalay. Marka fanaaniintane waa Fanaaniinteen, ma fahantay?
Allah Allah. Maya, hablaha waan ka qalaynayaa, laakiin xaggii raggan soo wadaa warmahay sidii.
Fanaaniintana fanaaniinteena waa hadhow wax noo hees inaa weyse maaragtaa walaalay, adig noo heesi maysid.
Inta Cunsurnimo baad ku dhegaysanaysaan fanaaniinta ugu codka macaan waa anaga.
Wallahi hadhow wax noo heesaa waaye, ma fahant?
Walaa. Hada weyn walaala. BK b mid baa soo qorsa. BK waa Isaaqo, waa Habar Yunis baa liino. Noo soo
Okay, waa dhamaad. Kii habeenka guska soo baxsaaya horta inta ku dambeeyey balaay qabihi xayawaanka ahay.
Wuu xidhan yahay inaad wuu xidhan yahay, Xamar buu ku xidhan yahay, Xamar.
Ya War xayawaan aniga waa ku taageeraa noolaa waan ku leeyahay, kuwaas camal iska ilaali, ku ceebeeyahay, ma fahanti?
La soo baxay wuxuu lahaa waan ku taageeraa, moogta anigu waan ku taageeraa.
Acuudu billah, kaas camal xayawaan waay, xayawaan, ma fahanti? Ragga noocaas camal aa dadka Soomaalida ceebeeyahay, ma fahanti?
Lama hubo. Hayo, BK anaas raadinayso meeshaan ka yimidna waan degnaa weliba. BK anaa raadinaya qof wala jawaabay. Walaala waa mahadsan tahay, soo dhawow. Maxaad ka leedahay? Waa barnaamijkana waday.
War ma maalintaa ma adile kugu deegaa ku salaamaya, ma fahanti?
Ha wasii ordee inta dadka cunsuriyeysa waa ku salaamaya niyo bay.
Ay.
Ayo waxa weeye islaantiisba hoosta kaga jirta noo xabad labaad ma ogolo, sidaas waaye. Atoobaray kol video malid atoobaray, maxaa kugu dhacay? Mobilkaaga dambi qabto. Waayahay, Faysal Hanad ayaan soo qabanaynaa. Faysal Hanad, Faysal Hanad baan soo qabanaynaa. Adigu yaa tahay? Dadaan aqoon baa jira. War aniga naag gabooyaa baan ahaa, naag madhibaan ahaa, naag Maxamed aan ahay. See waaye, naag Maxamed aan ahay. Walaala barasho wanaagsan, soo dhawaada, soo dhawaada. Dad baa isu qoraya. Adigu yaa tahay? Adigu yaa tahay? Dad gabooye ka hadlisid. Gabadh madhibaanan ahay, gabadh gabooyaa baan ahay, gabadh midgaanaa baan ahay, gabadh laandheero banaankaa digta baan ahay, gabadh aana gaban baan ahayn, cidna ka cabsanin, ma fahanti? Marka sheekadu waa sidaa insha Allah. Dadku khadkooda ku xun yaho la soo qabo markuu dhaco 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 lama soo qaban karayo. Waa mahadsantihiin inagu kala kaxeeya. JWL baa islaha ka gala marka geli karaya xilli dambe weeyaan saacaddu. Bye bye. Maxamed baan ku celin doonaa insha Allah.
Halo.
Abwaankeena Maxamed hol video ma liidaa? Soo dhaw Cabdow.
Ah, euro walaal, seeta caafimaad ka hor.
Alxamdulilah.
Euro, barnaamijka muxuu ku saabsanaa?
Ba lama socon miya?
Maya, hadda la soo gala, wax yar ii faahfaahi.
Waa mahadsan tahay, waan ka baxayaa. Khayr Allah ku siiyo, ma faahfaahin karaya buu raalliga noqo. Waa mahadsantihiin insha Allah. Jannada inoo wada ballama meel kasta oo joogtaan walaalahayga Soomaaliyeed kal iyo laab. Marka waa mahadsantihiin dhammaantiinba, kal iyo laab, jannada inoo ballana. Waxaa weeye barnaamijkan oo kale intaan ku kulmi doono wayna kaas wayna ugu celiyaa abwaankii reer Jigjiga. Abwaankii reer Jigjigaan ku celinaynaa isuga. Waa bandaala kursigan ku fadhiya.
Ah.
Abwaan.
Xamda, Xamda yaa.
Ku soco.
May maqashaa Walaala, may maqashaa?
Jigjigaad maraysaa? Haa.
Walaalay, waxaa weeyaan in horta xagga dumarka hadda waxaa weeyaan in wixii cidee inaga maqan haddaynu qarinno, dee waxaa weeyaan in berrina kuwa kalaa isqarinaya.
Sax.
Marka waxa weeyaan qofku wuxuu yahay inuu ku faano ood waxaa tahay aad ku dhaarato, waa sharaftaa ku jirta, sharaftaa ku
Aada weyn.
jirta, diintaa ku jirta, akhlaaqdaa ku jirta, ma garatay?
Sax.
Marka walaal waxa weeye qofku wuxuu yahay inuu ku dhaarto uu ku faanaa fiican, ma garatay?
Sax.
Eegase nin niyow Facebooka inta badan soo galo la yidhaahdo in laygu yidhi kolla waa ogaadeen, kolla waa gabooyaa laygu yidhahdaa, ma garatay?
Haye, da soo qabana, soo qabanaya kaas ma soolana ka soolanaha la dhahaa laygu yiri waa gabooye.
Maye, waxa weeyaan Minnesota joogaayo, waxa weeye inta badan Facebooku saa u soo galaa inta badan.
Waar Ma duqbulo, waar duqbulo way dacaydinaya, ma duqbuloba?
Mayuna waxa weeya waa hawlaa lay waxa saasaa laygu yidhi, waa hawlaa laygu yidhi, adu waa nin gabooyaa laygu yidhi.
Dee ninku waa kii marka, ninku waa kii.
De waa Duqbila, waa nin gabooyaa laygu yidhi, Duqbile.
Shaaca ka qaad. Dee waxay u eryanayaan waa sidaas. Ima dad badan oo waxaan arkay niman badan oo eryanayo leh Duqbilow waa dadka isqariya beelaha gabooyaha Soomaali Itoobiya kasoo jeeda weeyaan. Marka Duqbilow markaan raadiyay aniga xoogaa waxaan anigu la Duqbilow waa safareedis, waan telefoonada waan kala haysanaa, laakiin ma wicin caashan kool caadi oo ma wicin, laakiin dad kale ka raadiyey. Ninkaas waa nin ogaadeena, ma garanaysaa, reer Cabdillah, laakiin waxay dhaheen ma aha imika buraha bulshada waxaa soo gelin.
Walaal horta midaa Horta midaa kaa dhex gal. Horta ogaadeen kari, horta ogaadeen kari waxa weeyaan cid walba way sheegataa, soo ma ogid?
Baraha bulshada
Cid walba way sheegataa.
Waar daaroodba waxaan ku yiri waa dulqaad badan yahay, cid kastaa gasho sheegatee wa.
Dee horta i dhegayso, wallaahi bilaahi been kuma sheegaye.
Duqbilow anaa soo cadeeyey, maaha nin gabooyaan ku salaamayna niyo.
Dee horta niyo adna haboodinayna dhegaysaniyo.
Ay, inantaydii yareed baa toostay, dee inanteeda hadda toostay, inanteeda wax siisanayaa. Marka jannada inoo balana insha Allah.
Maya si wax Maya, wax si horta haboodi waxa weeyaan ninkaasi in haysa saxan baan leenahay, waxa weeyaan wax kale dhib kale uma geysanaynay.
Okay, wayna salaamaya insha Allah dhammaantiiba meel kastaad joogtaan. Ilmahayga iyo leefka ilmahayga iyo wanaagsananteeda keligeed baan haystaa. Goodbye bayna leeyahay insha Allah. Ku salaamaya inaad habeen dambaan ka wada hadlaynaa Duqbilow. Duqbilow ummadda Soomaaliyeed baa kusoo jeesatay, waxaa weeye qabyaalad baa lagu wadaa, maaha nin gabooyaaniyo waxay kalaa loo waayay, ma fahanti? Marka ciao.
Ninku waa in adeerkay, ninku waa in adeerkay.
Madax iyo calool, ninka madax iyo calool la dhaho.
Madax iyo calo waxa weeye waa ninka ka
Ninka madax ninka madax iyo calool la dhahaa screenkaa ka dambeeya maama malyuun buu waalay, wuxuu doonaya Duqbilow inuu waalo. Nagu kala kaxee.
Waar maa ninka.
Waar wax ka jira male, Duqbilow waa nin ogaadeen ah, maama malyuun buu waalay ninka laleeyahay madax iyo calool. Habeen dambaan ka hadlaynaa arrintiisa. Hayo hooyo, inantaydii baa soo tostay. Marka ilmaha markaad soo kaxo inaad laabta gashataa caana siisaa. Bye bye. Bye.